Sawirka idinka layn tusiyaan iyo sawirka jira waa kala laba arrimood. Ninkaasi horta dee nin walba waa ogyahay kuwii Somaliland kaga saameynta badnaa ee militariga hogaaminayey ee saameynta ka badan ee mid siyaasi mid maaliyaga ku lahaa deegaanka reer dhulkan in xabad lagaga saray waqtina dhafarka xabad lagala wadhaay Faratoon oo 90 jiro haraga oo Hargeysa weliga aan meel lagu dhaafin oo dadkan xitaa isan soqonba inuusan Somaliland waxba ka tarin, SC deegaanadooda waxba ka tareen, nin walba waa ogyahay, lacag looga sheegi maayo. Laakiin dee waxa meesha loo geystay un waa un in lagu shaqaysto dana gaara oo walaalkiisan bedelana dibaha saa ku dhufo isbuuc fasax. Waxa danta laga leeyahay waa intaas, in lagu shaqaysto hantida iyo shuruucda dalka lagu boobo, meesha systemka nidaamka lagu boobo. Hadda waxaa jira oo dee aanan ugu ognahay kolley idin waa ogtihiin hadday isdiinsineen, inkastoo wax walba idinku aad u qaadan lahaayeen oo wax systemku Somaliland idin sheegaa beenta iyo beenaasnimada aad mataqaanaa ay idinka digta, laakiin runtu aysan idinka digin. Hadda waxaan ognahay annagu inuu sameeyey xidhiidho xagga deegaanka la sameeyey, ay shireen ninkaas iyo Salaamangaal iyo rag lamida iyo xitaa nimankii dabaqodiga adiguna horgalada dhaqaay meesha joogay ee Dhulbaante ay la shireen oo uu la shiray Musabixi, weliba ninka inba la shiray Musabixi lama shirne. Marka soo jeedin buu soo jeediyey ah inuu ciidamada meesha ka soo saaro, carraysaa ku soo celiyey iyo meeshii ay Dhulbaantu codsanayeen, laakiin qorshuhu uu yahay inaysan ka dagaalmaan xaaladaha Somaliland ka taagan aysan ku milmin, oo haddii dagaalo sokeeya Somaliland ka bilaabaan inaysan shuruud laga dhigo nimanka Dhulbaanta deegaanka ku sugnaadaane, aysan dadka walaalo ay yihiin dhulka wada degan yihiin, xuduudu ka dhexeeyaan iyo guud ahaan reer Shasaaq haddii dhibaata dhexda ka dhacdo inaysan ku milmin.
Marka Xasanow, sheekadaas xalay bay soo baxday, madaxtooyada Somaliland way ka soo baxday. Marka ma waxaad leedahay waxaa idin soo gaadhay warar odhanaya dhulkiina waanu idinka baxayna, ha naga daba imanin oo kale, masaasa?
Absolutely, xaqo waa noocaas. Dee ciidankan wixii loo dhistana nin walba waa garanayaayo, annaga ona looma dhisane, meelo badan baa muddo loo afaysanayey. Wuxuu yidhi Xasan Bale hayaan ka dhaweyd xaliimadii gaadhay hagardaamada waxaan kaa jeclahay oo Cali walaa idinka yara dulqaad badane, idinka birta liga sifaysanayey. Annagu nimankan ama waa isdili karnaa ama banaankiisa kala taagan mogta, laakiin idinku waa isku milantihiinoo haddii dhexdeeda ka qaxdo waxa weye wax badan oo la xakameyn kara ma jiraan. Marka nimanka waa niman caqli badan, baasha way rogaan marba dhan way rogaano, waxay is yidhahdeen war laba furin ha isku furine, nimankan aad sida fudud kala dhamaanaysaan ee xuduudda kala leeyihiin bal dib uga soo baxa, haddaad hadda hawshu isku daba dhacdo hadhow dib ugu soo noqoteen be. Marka ciidankaa waa la soo celinaya, wallahi shaki. Faratoon hawlihii loo idmaday hadda haya, hadda si u haya, laakiin Dhulbaante nin wax ka keenaya ma aha. Aad baa idin.
Anaga aad iyo aad baa ka soo duulanaa, mahadsanta. Miyaa ku siiyaa mastawakiyo?
Sorry.
Oo u jawaabi maysid, la hadli maysid kaliyo ninkan fikirkiisii aaraadiisu jini brother.
Su'aasha u dambeeya, Jabartiyo, may maqlaysaa?
Adaga gacanta soo tago, fikirkaa ka hadlay, ka ku mashquul dadka.
Jabarti, may maqlaysaa?
Haa.
Jabarti, may maqlaysaa? Jabarti, may maqlaysaa? Su'aashii u dambeeya Xasan baan rabay inaan weydiiyo ah nidaamka cashuuraha, xeerka cashuuraha Khaatumo State sidee buu saameynayaa Isaaqaasi, maxaanku idhaahdaa, deegaanka dhex maraya ama deegaankaa degan, xeerkaa cashuuraha aad soo wadaan, bal taa ka waran.
Jabaali, jabaali, haa, jabarti iga daa
Waa su'aal wanaagsan, Siciidow, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Ninow wuxuu saameynayaa iyo dadku waxaa jira waxyaaba, waxaa jira Soomaalida aan la kala guri karin iyo waxyaaba already mataqana inoo kala socon baa jira. Inta badan ganacsiga Soomaalida waa isu furan yahay oo waxa weeyaan macal kuwa dowladaha Ethiopia ku jira iyo dee Soomaalida wax yar oo xagga ganacsiga wax badan la kala socdo, cid kala xakameyn karta ma jirto. Wixii ganacsigaasa sida kastamadaas aan Puntland uga mataqaanaa iyo dowlad deegaanka Itoobiyada aanu la macaamilina baan ula macaamilnaa, oo waxa weeyaan cashuurtaas unbaa dee naga dhaxaysa. Laakiin wixii xuduudda ku jira maamulka Khaatumo waxa weeyaan dee maamulkaas nidaamkiisa hoosgeliyaan. Inaad ogtahay mooyaane, maamulkan ka hor magaalada Boqol waxaa ka jira golo deegaan oo iyo u madax bannaan oo iyadoo degmo keliya ah bay cashuurteeda qaadan jirtay, arrimaheeda iyo booliiskeeda iyo horumarkeeda lahayd. Dee maantana deegaankii dhan oo isku furan, waad dareemi kartaa runtii dee arrintaasi say ay mataqaanaa u hirgelisay u fuliso. Marka dee nidaamka cashuuruhu waa nidaam loo kala ku salaysan deegaankaas. Wixii kastamyada ee nagala dhexeeya nidaamyada arrimaha naga xigana, sida nidaamyada kale dee aan ula tacaamulnayo, haddii Puntland tahay, haddii Galmudug tahay, hadday dowlad deegaanka tahayba, wixii customerska ka gudbiya cashuurtan baa la saarayaa, laakiin carqalad iyo dhibaato kale u geysanaysa ma jirto.
Waa insha Allah ganacsi, waa ganacsi isu furan dadka Soomaaliyeed buu noqonaya, laakiin cashuurta loo arkay nidaamka iyo shuruucda ee deegaanka ku dhisan tahay. Marka waa
May, waa hagaag weyn Xasan Duulaniyo muu dhamay hadalkiisa oo
Dhameeyey. Suldaanka su'aal ma weydiiya?
May.
Suldaanka su'aal ma weydiinaa boqortooyada?
May, su'aal sultaankii u baxay, wax yar uu soo noqon doonaa. Su'aashiina haya, just waxaan doonaa soconno lixle baa muddo dheer sugaya dad Maxamed Cabdisamed ya sidaasaan u soconanaa. Su-aasha waa isweydiinaysaa.
Lixleedu ilaa bilow.
It's okay, bro. Like, when salam I just pass it. I'm busy.
Waaye lixlo orniyo do I need to get this flag as well? Anigu maadaama anigu bayca siiyey, magaranaysa, boqortooyada ma isbedela taswiirteeda imika. War Maxamed oo siida. Maxamed Cabdisamed, ma joogti? Mana maqlaysaa? Waayahay, Maxamed uu mashquul.
Sida Cabdiqaadir oo doon.
Waan ku iman doonaa Guhaado, just Cabdisamed baa jooga. Cabdisamed Tayib baan doona u dhiibno, su'aal buu hayay baa u malaynayaa. Xasan, ku soco.
Suldaankii ma joogan malaynayaa.
Su'aal suldaanka afhayeenkiisa.
Suldaanka su'aalaha la weydiin lahaa
Jabaariyo, ninkaa suldaanka Xasan bal weydiinaya insha Allah, marka soo noqdo anoo caawin doontaa insha Allah.
Siidaa su'aalaha, afhayeenkii baa jooga meesha.
Si wanaagsan weyaan. Masaajidkii calankani maaha calan, ma garanaysaa, ku kooban qeybka, waa calanka saldanada ku kooban yahay. Saldanada wixiisu hoos tagayana calankan way, ma garanaysaa, waa qaadan karayaan.
Anigu Jabari waxaan ka baqanayaa laba jeer baan bixinaya, magaranaysa, cashuurta, magaranaysa, maadaama anigu deegaankeyga, magaranaysa, ay sheegtaan Awdal State oo imika geopolitics uu leeyahay Garxajisna xaggaasii ku tagta, magaranaysa, xuduudihiisa. Warniyaanu ma garanayo, ma laba jeer baan bixinaya cashuurtan? Xaggan Boorama baa bixinaya, xaggan Hargeysa baa bixinaya. Su-aashaas ma iga jawaabi karaysa, Jabario? Anigu cashuurteeda xaggii tegaysaa?
Deegaanada la wada dego imika, Khaatumo oo kale, imika haddii boqortooyo noqoto ama sababta dadka garaadadaas boqortooyo samaystaan, dee sida Khaliijka lagu tacaamulayna adama garat, sida Khaliijka oo kale loo tacaamulaya, cashuur dhaafa la isu samayn karaya, nidaam adigu dee qof walba aan xaqiisii la duudsiinayn oo la xaqirayn oo baskaridkan iyo, ma garanaysaa, juujuubkan aan laisku wadin, nin walba nidaamkiisii, nin walba inuu kula siman yahay, ma garanaysaa, loo dhaqmayo ayaa la samaysan karaya, haddama garat.
May, waa hagaag weyn Jabario, waa intaasi wey. Runtii waa sida runtii anigu waxaan soo dhigay xalay, haddaa arkaysiin, ma garanaya haddaa aragtiin waraysigii ay ka qaadeen, ma garanaysaa, ina Salebaan weyne, ma garanaysaa, wasiirkii hore, ma garanaysaa, beeraha waagii Daahir Riyaale Kaahin. Runtii arrin cajiib buu ka dhawaashay, ma garanaysaa, waraysiga kooban laga qaaday. Wallahi wuxuu yidhi, ma garanaysaa, which was surprisingly true, ma garanaysaa, shockingly true, ma garanaysaa, not surprise, shockingly true. Wuxuu yidhi annaku meeshan dowladdan Somaliland ay jirtay last 31 or 33 years ka, ma garanaysaa, saddex reer buu ku yidhi wuu ku caanamaalay buu yidhi, ma garanaysaa, waa sida Majeerteenia buu ka dhiga, waa saddex reero, ma garanaysaa, oo ma garanaysaa, Habar Yoonis iyo Habar Awal iyo Habar Jeclo baa ku, yani for the most part iyaga ku caanamaalay, ma garanaysaa. Kuwii kale wuxuu yidhi naga daa buu yidhi, daanano reer Sheekh Isxaaq, laakiin kuwii kale reer Sheekh Isxaaqi, ma garanaysaa, shantii kale caruurtii la dhale lama garanayo xaggii degaan buu lahaa oo lama garanayo maxay sameeyaan. Wallahi that was a shock. So anigu runtii dowladdan cusub oo suldaanku ku dhawaaqay aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waxaa loo baahan yahay laisku dib noqdo, ma garanaysaa, reer Sheekh Isxaaq ahaan.
Cadaalad ka file.
Sababtii waxaan xaqiiqda haddii laga hadlayo, 32-kaa sano haddii daacad laga yahay, Somaliland waa la wada dhisi karnaa deegaanadeeda, meel qurux badan oo wadooyin le waa laga samayn karnaa haddaan corruption ka jirin. Xataa iminka dee lama odhan karayo iminka tusaalehaan idinkaa laydin tiriyaaba, idinku waxaad ka qabsateen intaa dee ma garanayo, ma mushaar aad ka qaataan, laba laba shaqa haysataan, dee waxaad dhisateen oo la taaban karayo oo wadooyina ma hayno dee haddama garat, oo la wada araadan yahay, dadku wada silicsan yihin. Afartan siyaasiya cadaqaatayaasha unbaa meeshii guriga ka dhistay oo lacagtii qaatay. Nidaamkana dadka difaacayo indhalaanta ku difaacayaan baa ayaa xaqdarrada keenaysa. Haddii la odhan war maxaa inoo qabsoomay, su-aasha laisma weydiiyaba. Wadan burqaansan oo marfash fadhiyo, qayilaya oo dhuusdhuusaya oo gebgaboobay oo dhaka burburan baa ayaa meesha, ma garanaysaa, waynu dhaqaaqnay, ictiraafkii baa dhow, maalin walba waxaas lagu sheekeeya. Inuu quraato xisaabtamay ma jiro yidhaha war maxaa inoo qabsoomay, baasaboorkiinu ma shaqaynaya, ma garanaysaa, ilmaha iga dambeeya future ma leeyahay, mustaqbalka noloshan aan ku noolay nolol ka gedisanan karnaa ma ku noolaan karaya? Waxaasoo dhan common sense isma weydiino.
War Jabaariyo.
Waxaana sababaya waa indhalaatan nin walba uu adeerka ku difaacayo.
Jabaariyo, horta boqortooyadu iyadu ictiraaf may daydaydaa, se saasay ku haysta?
Boqortooyada way ka daaweyn tagay Somaliland dee haddaan dee
May u baahanta? Waxaasaa nawaalay be, ictiraaf baa nawaalay be.
Maygagow, haddayna xaqiiqda ka hadlayno, iminka beeshana dhex haddii aan dee boqortooyada soo celino, nidaamka samaysano, saliideena la soo baxno, bahal bilaa munaafaqada oo nidaamsan oo qabiili oo systemkii dee odayaasha dhaqankeena aan ku noqono, inay dhaqaaqaysaan aaminsanay 100%. Laakiin bahasha tan hadbadan laysu dhiibayo, ninka odayga xildhibaankan maalkii la yidhaahdo Bruja wuxuu soo qoray maanta arkii madhaweyd igu soo diray, wuxuu hadal macquul oo runtii igu qosliyey. Wuxuu yidhi, islaamuhu kuma heshiiya bas dumarkana ku heshiin buu yidhi, hagbada laysu duudiyo ya sidaa siyaasad loogu heshiinaya buu ku leeyahay. Waa runtii, ma garat? Marka bahasha tan systematically ma shaqaynaysa, inaad xaqiiqda isu sheegaynaa. Dad baa majority noqonaya, dad baa minority noqonaya, nidaam noo shaqaynaya maaha. Aanu bislaanay ma diyaarna u nahay. Dadkeena dad iska xoolo dhaqataa baan iska nahay, qaaraankeena innagaa iska bixina, insurancekeena nin walba qabiilkiisu ku jiraa. Marka systemkeena insurancekii qabiilka ahaa ee caadiga ahaa aynu boqortooyo ka dhigano, nidaamka dhulkeena khayraadka ku jirana aynu wada yeelano, xuduudaanaan isu furno. Hadda ma garata? Markaasay Baashi bilaa munaafaqad noqonaysa. Laakiin inay dadkii laysu bahaysto oo ma garanaysaa divide and rule laysku sameeyo wax shaqaynaya maaha. Dadkiina way ku dulmayin. Meel quraato horumar gaadhay oo la taaban karaya ma jirto Somaliland, waa xaqiiq isu sheegayna. Laakiin yaa horumar gaadhay, yaa ka dhargay, yaa ka subkaday? Siyaasiyiinta afartaa joogta ku subkatay, dadkii madaxa isu gelisay, isku wada dirtay, dab ku shiday, dagaal gelisay, halaajisay, marxaladda maanta aynu ku suganna gaadhsiisay. Ma garat? In reer walba yidhaa aayahayganu ka tashana, meeshan danteeda kama aragno. Nin aan qaban oo quraacan oo ma garanaysaa xitaa aanan maydhan oo xitaa biyolaari ku dhacday in bartan kasoo qayliyo oo mijin qaada loo qaadayo difaaco, indhaha iskaga kaaduubo, afka iskaga kaaduubo, mustaqbalyo ku socda hadday u qatay.
War Jibario, waxaa arkay taswiir, ma garanaysa, wasiirka biyaha, ma garanaysa, ya ma garanaysa, Cali Maraxaan oo runtii biyo, ma garanaysa, boxes biyo dhiibiyo instead of meeshii la dhisiyo ceelashii loo baahnaa oo dadkii yani making them be able to be self sustainable iyo self reliant baa laga dhigay NGO meeshan dowladdan oo la leeyahay waxbaa lagu keenaya maalin xaggan, ma garanaysaa, kan hadduu yahay hay-adan caafimaadka, kan hadduu yahay hay-adan, ma garanaysaa, whatever the situation, biyaha hadduu yahay, cuntada hadduu yahay, ma garanaysaa, seedska, whatever it is, like meesha dowladdii shaqadeedii loo baahnaa ma samaynayso. So meesha waxa weeyaan, maxaa meesha lagu daarte, maxaa meesha la wadaa, ma garanaysaa, dulmigan iyo
Masaakio asxaab dhex gale NGO-yada waxa keenan iyo nimanka siyaasiyiinta. Iminka Hargeysa marka tegay berigedheer waxaa kusoo arkay booyado wasiira leeyihin oo u shaqeeya Hargeysada ka shaqeeya oo wasiira leeyihin, wasiiradii dhammaan waddanka u shaqeynayay. Marka ay Hargeysa biyo wada gaarin bayada hortaaganba bayokia la keenay, Yurubiyan kusoo qadaysteen, 70 million baa la geliyey. Dad dhiig meerataa baa jooga monopoly waddanka ku haysta oo lacag uu raadinayo, saliid dhulka laga soo saaro oo Malaysia laga keena waddanka la keeni jiray mar dhaweed oo kansal iyo beer xanuun iyo gaas rag badan dadka qaadeen. Nimankaasaa dee waddankii haysta, ganacsatada dowladdiina ka xoog weyn, awooddiina haysta. Dhibka kale jira NGO-yadana wasiiraday soo martaa laftirkeeduna qadaraaska waa la iska qaadanayaa, mid condom keena, mid ma garanaysaa dhaqan xumo keena, wax allaale wax la eegayo oo dadka mustaqbalkooda iyo waddanka laga naxaya ma jirto. Ina kaayana ku shaqaysanaya mashruuca soo qaatay iyo NGO-ga billionska soo qaatay ee 300 300 siinaya ayaa la eegaya. Lama eegayo war mustaqbalkan maxaa dadkan u dara, hay'adani maynoo damba. Iminka waddanka la yidhaha Eritrea wax NGO kama shaqeeyaan. Inta meel ee biyo xidhan uu samaystay waa self sufficient, cuntadiisina way isku filantay, wax webiya maraa ma jiraan, roobabka intana hella ka yar bay helaan. Laakiin NGO-yadu ba iska xidhan, NGO-yada Turkiga iska xidhay oo markii horumarkiisa uu sameynaya iminka waa kan dee G7-ka u geli karaya waddanka quwadda le maanta taagan. Erdogan markuu yimi, waxyaalihii ugu horreeyay uu qaaday waxay ahayd inuu waddankiisa ka xidho NGO-yada. Waa meesha lagu soo mari karayo, dadkaaga laga curyaamin karayo. Meesha iminka waddankeena baabiisay, dadkeena baabiisay, xitaa xoolo dhaqatadeeda baabiisay waa NGO-yada. Dhulkeeni siid bay keenaya, xitaa ciiddii nabaad guurinaysa. Waxaasoo dhan marka laisku soo wada duubanayo waxa u sabab nidaamkan meesha jooga weyaan. Nidaamkan lacag buu doonayaa, dadkeena madaxa isu geliyuu doonayaa, dadkuna isdhacaan buu keenayaa.
Waxa intaasoo dhan kasii daba caamanimada ahi dadkii xitaa maskaxdoodii korin waaye, waxay qarannimo ku abuuri kari waaye 31-kaa sano, 32-kaa sano. Waxay waayaga weeyaan inuu ninkii nin aan qabin oo reerkiisii qatan yahay oo dayacan oo carruurtiisii aan future u lahayn oo ma garanaysaa oo aan ka fikirin ilmaha ka dambeeya wuxuu noqon lahaa, isaguna uu silicsan yahay qaadkan jitan qaadkaas isanayo dadkiisi iyo dantiisiiba. Marka aniga dhib bay nagu hayaan runtii. Nidaamkana ma sii jirayo, ma sii jiri karayo. Dalkii iyo dadkii wuu baabiyey, buurihii baa la gurtay, buurihii waddanka way jabayin, cagaf baa la wada gelgeliyey. Maalintii lithiumkii hadday tahay, uraniumkii hadday tahay, goldkii hadday tahay, wallahi inta macdana laga dhoofiye shirkada Taiwan ama shirkadaha kale ay qaataan ee ma garanaysaa meesha jooga, NGO jooga, tiro ma laha.
Jabario, way fiicantahay su-aasha, waan dhibi
Meesha marka ka baxnayd maadar idinku ba isku celcelinay baalka.
War waan kuusoo dhibina, go ahead, just one point.
Nidaamka boqortooyada ilaali, Guhaadow.
Maxaa lagaga hadlayo? Muxuu ahaa inaad
Dowladdii cusub baa laga hadlaya, Guhaado. Meesha cashuurta xagee laga bixinaya? Maxaa dowlad adeeg bulsho maxay u sameynaysa weeyaan? Waa intaas wey. Anigu waan doonaya Jabaari iyo Sultaan kuu sheego meesha marka isbedel loo baahno, wax yar may ku dhigin.
Magaceedu waa maxay, Cabdiqaadir?
Waa la
Dowlad maaha, dowlad maaha, waa boqortooyada Garxajis.
Waa Boqortooyada waa laakiin waa country.
Boqortooyada Garxajis waa foundationkii weeye, waa asalkii weeye, laakiin Isxaaqiya ma garanaysaa, dore waa la odhan karaya kingdom baa la odhan karaya, jibijaan baa la odhan karaya.
Waa
Magacaan Somaliland laakiin aad ku khafiifto waa iska dhigtaan iyo calankan tawxiidkee magaranaysa dusha la iska saarayo.
Waan ku garbabeelnay, halkaasaa noo fiican annaga, lacagta la iska qaadanaya.
Abal meegaagu waxa weeyaan niyow, haddaad leedihiin systemkan system cusub baanu doonaynaa inuu dhisan nahay, nidaam cusub baanu doonaynaa dee niyow, iyo haddaad leedihiin wax gaaranu doonaynaa, bal horta noo kala saara labada qodob, Jabaariyo.
Niyo horta dadka ilaa qayb baa magaranaysa aragtida qaar buu qayb buu ka siiyey. Anigu nidaamkan nidaamkan dimuqraadiyaddu inaanay noo shaqaynayn hadda ma garata, dadkii waa ku wada qatan yihiin. Systemkan Somaliland inaan noo shaqaynayn waa talabaad oo 32 sano inu horumar ku gaadhi lahayn. Runta la isu sheegaa ila wax xidhan meel maaha, xidhan albaab xidhan qaraacdeen maaha. Ummaddii Ilaahay naga degnayd baan isku nacnay, innagii baa isku nacnay. Baasha xal baa loo baahan yahay. 90 jir dhuusada dhaafsa inoo taliya for the last 32 years aan waxba la weydiin caalamka, waxba lama weydiiyo dadkan. Care houses bay ku jiraan, wallahi diver baa loo xidhaa dadkii wax inoo talinaya.
Boqortooyada madalinyara inoo talinaysa marka.
Ya, absolutely, dhalinyaraa talinaysa oo boqortooyada u talinaysa. Haddaba garat odayaasha salaadiintaana waxaa lagu celinaya miiskoodii baa lagu celinaya, la geenaya. Prime ministerku 30 jira ya.
Oo bal Cabdiqaadir
Khayraad. Mida kale boqortooyada kuu sheegaya, boqortooyada rakaab ka dhigaysa, boqortooyada Somaliland weyn dusha la iska saaraya dhigaysa oo warintan dhexda ay beshina dhaxa wax wada qaybsanaya oo foundationkeeda asalkeeda boqortooyadii hore lagu noqonayo. Nidaamka boqortooyada u dhacaysana suldaanka inoo sheegi doona, ma garat? Laakiin maanta guhaado, maanta meeshaynu joogno meel siyaasad wax lagu xallin karayo ma joogno. Xaqiiq weeyaan, wax walba Muuse xidhxidhay, Muuse Handaraab baa meel walba xidhay, wadankii kala diray, siyaasadda albaabadeeda xidhay. Xitaa meel u bannaan mucaaradka dadka galgalinaya maanta ama ma garanaysaa kacsan ma jirta dee, ama albaabkii ka gelayaan ma garanayo dee. Xitaa doorashada commission saa lagu kalsoonaanaya, maxkamadda saa lagu kalsoonanaya, Muuse saa loo aaminaya, wixii oo dhan way xidhxidhan yihin. Marka ground zero in lagu noqdo oo aynu inagu tashano, inagoo miyir qabno, caalamkan intaas ka dhigno iyo Somaliland, war maxaa inoo darayna idhahdo, boqortooyadii lahoos yimaado, saldanadii lahoos yimaado oo salaadiintii iyo saldanadii ay wada hadlaan waa muhiim weeyaan. Dadkana inaguna waa kala badbaadaya, dadkana waa kala badbaadayna intaada.
War waa si wanaagsan be.
Jabaariyo, su'aal ku kala diyaaraa.
Jabaariyo, meesha dhalinyar baa doonaysaa in maamusho markaa wey.
War niyo, way caddahay. Wa nimankan waxay yidhahdeen 60 jiradaasaanu diidanaya moogta, laakiin Jabaari su-aal baa weydiinaya. Boqortooyadu ma nidaam baayo, ma governmental system baad ka wadaan boqortooyada? Ma hab dawliyaad ka wadaan boqortooyada, mise waxaad ka wadaan in boqortooyo reereed oo, Allahu mustacaan, sandalad reera oo boqortooyo saa ku noqonaysa, mise dowladnimaad ka wadaan? Haddii aad proposalka ah soo jeedinaysaan in dowladnimadii laisku fahmi waayey
Oo monarchy system aad propose garaynaysaan, monarchygaas ilaa inteeda hoos gali karta monarchyga oo boqortooyada hoos gali karta kingdomka? Ma lineage ahaan baa lagu galayaa iyo abtirsiin baa lagu galayaa, mise boqortooyadaasi areada ay joogto ayaa inta hoos, dadka kalena way hoos imanayaan? Ba intay fahansiina aad u mahadsan.
Su-aashaas Siciid bay ku habboonay runtii iyo suldaankii dee halkan sidaa joogaba. Laakiin saldaladda haddaad ma garanaysaa ee aaminsan, horta reer walba suldaan buu leeyahay, chief caaqil buu leeyahay, dhammaantoodna mid baan isku waafaqsan oo dee saldaladda Garxajisa, ma garanaysaa, inay waddanka ka talin jirtay, dhammaanteedna inaan salaadiin leenahay. Saldaladdu waa ta guud weeyaan, laakiin waxaa hoos imanaya salaadiinta hoos imanaya oo reer walba suldaankiisii siduu dee u dhigayay suldaanku u dhigayay. Haddama garat, reer walba sanad buu hayn, 2 sano ayuu haynayaa, ma garanaysaa, chairmanka noqonaya hogaaminaya salaadiinta. Suldaanka weyna de meesha waa joogaa. Haddama garat, prime ministerka suldaankaasi labada sano markuu hogaaminayo chairmanka yahay, reerkiisu 2 year, 3 year bay noqonayaan prime ministerka waddanka. Waa system monarchy oo kale adeer, ma garat. Khayraadka waddankana waa la wada yeelanaya, wax la kala leeyahay ma jirto. Laakiin nidaamkan dimuqraadiyadda ee sanduuqa la dhigayo ee Oroma codeynaysa ee dadka, ma garanaysaa, la khaldayo ee, ma garanaysaa, hagbadda la isku darsanayo ee cunfiga keenaysa, nidaamka ma shaqeynayo dhiyo haddii wax loo soo wada yeelanayo, absolutely ma shaqeynayo.
Sideed doodoba ma madaxda ka noqon karaan?
Sideed jiba nin walbuu noqonaya. Iminka xitaa waa lagu dulmayay ayuu weligii meeshaa wax kama noqon.
Taasaa ka fiican Wallahi.
Arab wax ma noqon.
Rag baa wasiirlaaba, tan rag baa wasiirlaaba reer dhan.
Nin walba suldaankiisa iyo nin siyaasigiisa aqoonta leh oo dee aqoontana waxba prime ministerku waa inuu conditions buuxiyo oo ku noqon karayo de, ma garanaysaa, prime ministerka reerka conditions ku buuxinayo, nin dee aqoon leh oo caalamkii fahmayo oo ayay keensanaya reerkaasi sanadka labada sano suldaan hogaaminaya chiefka.
Jabaariyo, halkaa in yaraan kugu dare. Horta niyo nidaamka aad sheegaysaa adduunyada meelo badan oo ka shaqeeyaa jirta moogta. Maxay hadaanay monarchiga nooca u shaqeysaay, inkastoo haddaad Garxajis kingdom haddaad ka dhigtaa markaa waad soo koobteen, laakiinoo dee beel baad ka dhigteen. Laakiin haddaad kingdom ahaan haddii aad ka jeedaan nidaam ahaan ama isaa kingdom haddaad samaynaysaan oo sideedda reer Sheekh Isxaaq marba mid aad maamula dhahaysaan, dee nidaamkaasi adduunyada waa ka shaqeeyaa. Iminka waxaa tusaale cad inoo ah waddan ay siyaasadiisu degantay, waddanka Malaysia la dhaho. Malaysia waxa keliya waxa la doortaa baarlamaankaas, xisbiyada baarlamaanka soo daartayna candidates bay sameeyaan. Baarlamaankaasi nin uun bay u codeeyaan prime minister. Waxaa jira lix boqor baa jira mise toddoba boqor. State kastaba boqor buu leeyahay. Boqorkiisaas waxaa jira reign baa jira moogta. Markaa reignkaas waxa weeye 5 sanaba boqor baa taliya, 5 sanaba boqor baa taliya. Boqorkaasaa iyo ansixiya, ma garanaysaa, prime ministerka laysanka siiya, dowladda maamula. Shantiisaa sano markuu dhammaysto boqorka kalea jooga, marba mid baa active moogta. Marka nidaamkaasi waa nidaam waa hybrid oo waxaa la isku darayaa dimuqraadiyaddii iyo kingdomski la isku daray wey moogta, si bahasha looga ilaaliyo inay balax tiranto keliya noqoto dimuqraadiyaddan dee laysu khaldayo ee ma garanaysaye laysu waalayo, ma garato. Marka nidaamkaasi waa jira, nidaam shaqeyn kara.
May, waa mahadsantay Maxamed, oo runtii waa su-aasha meeshan jirta waxa weeyaan oo lasweydiin mudan waxa weeyaan is democracy or the system maanta nidaamkan la dhisay, ma garanaysaa, it's not a perfect system, no system is perfect. Is this the one that's suitable for us? Imika waan iskoo tijaabnay 30 years, ma garanaysaa, muddo dhaafsan 30 years. 30 years waxa weeyaan two generations oo kale waa soo dhaafe, ma garanaysaa. So it's a long time. So we have to ask ourselves, any sane person would do wax la yidhahdo self evaluation, critical analysis, dowladnimadiisa iyo waxaan meeshan bahalkan nakeeye yani muu shaqeeya baa la weydiinaya. Haddaa la yidhahdo warniyo waxaan muu noo shaqeyn, waa aragtay wixii imika SSC ka dhacay, magaranaysa, xagga bariga imika Awdal State iyo tabashada way haysataa, magaranaysaa, dad baa meesha even reer Sheekh Isxaaq gudahooda baa meesha cabaadaya, magaranaysaa. So waxaa loo baahan la isweydiiyo, warniyo nidaam kale maa la dhisi karayaa oo siduu yidhi Maxamed weer hybrid oo kale. It doesn't have to be the Malaysian system, it doesn't have to be the Brunei system, it doesn't have to be even the Emirati system or the Moro. It can be any system that you come up with That fits into your context kaaga, because Somaliland context, ma garanaysaa, way ka duwan tahay Malaysia iyo Singapore iyo Burma iyo meelahaas oo dhan way ka duwan tahay. So we have to find the solutions that work for us, ma garanaysaa. It doesn't have to be a democracy. Democracy is a Western conception of, ma garanaysaa, government, state building iyo waxaasi, and that might not be the best for us, ma garanaysaa. At the end of the day, we need as a bulsho, I don't necessarily need to vote. Like, what I do need is anu sultan baa haya oo runtii arrimaha reerka oo dhan maamula oo ilaaliya, ma garanaysaa. Warniyo anigu ma garanayo democracy-gan anaku waan vote garanayno every 4 or 5 years kan when we don't even know what we are voting for. Meesha ma jirto wax loo vote gareeyo. It's just what bahalkii baa just la iska riixriixaya, ma garanaysaa. We're passing the baton from one person to the next way, ma garanaysaa, without much yani change meesha ma dhacayso, ma garanaysaa, oo yani wax wanaagsan meesha yani lagu darayo. So anigu runtii waa soo dhaweynaya boqortooyadan cusub, and yeah, we cannot continue on the same path that we have always been on. Ingiriisiga maha, Einstein wuxuu yidhi, ma garanaysaa, cajiib point buu yidhi, qodob maalin, he said that if you do the same thing over and over again and you expect different results, taasi waxa weeye insanity weeyaan. So anigu ma arko systemkan, ma garanaysaa, another 30 years lagu socdo oo laisku daaliyo. Laakiin one point aan doonaya Jabari u sheego, ma garanaysaa, oo ku celiyo, ma garanaysaa, runtii issue wax weyn.
Haddii nidaamkaan tegayno, sidaynu kan u burburinaa? Kanaa u baahan sheegaanta in la burburiyo moogta. Marka sidaynu
Adigu jeegaantii horta ileen jeegaanta
Anu jeegaan maan ku jirin, jeegaankana ka hadlaysay Maygago, anu jeegaan maan ku jirin.
adigu haddaad naga soo daba No, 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 naga daba iman.
Anigu waxba ma ka helin Sharmaaki haddaa moodaysa, anigu Sharmaaki ma ihi. Sharmaaki Sharmaaki uu ku jiri jiray jeegaanta, uu ku soo caanamaale Guhaad laftiisa.
Boqortooyada
Anigu ma ihi dadkaa ku soo caanamaale. Anigu waxba may keenin inaadeer, waxba may keenin deegaankayga, waxba maan ka helin, ma garanaysaa. Ma garanaysaa, cod bay irin u odaya reerka iyo waxaasi bay irin, laakiin wax dowladna iyo adeeg bulsho ii keeneen inaadeer waxba may keenin. Runtii anigu meesha tuuladeeda yar weli waa sidii 30 years, waxba may dhaafin. So anu waxaan oranaya niyo waa soo dhawaanaya boqortooyada. Anigu the question Maxamed uu weydiin waa su'aal muhiim weyn runtii.
Cabdiqaadir, warkaaga waa lahayaa, niyo jeegaan baad ku jirta niyo.
War Maxamed point buu dhiibay.
Dhibku waxa weeye horta, Cabdiqaadir, intaan weydiin sore, haddii ay qoladii jeegaanta markii hore ku dharagtay ee tuumbada si fiican u shaqaysay, xaggan kalena nooga horeeyaan boqortooyada nooga hornuugaan,
Jabari, Jabari.
Maxay noqonaysaa markaa soo baxay?
May, waa boqortooyo weyn, waa boqortooyo bay noqonaysaa, meel cadaalad oo sinaan oo horumar ka jeceyso wey Megago. Meeshani maaha meel keli reer ay haysanayo oo naasnuujinayaan, ma garanaysaa, sidii waagii kacaankii oo kale, ma garanaysaa. Waa neo kacaan fascist system wey meeshan oo la jiro, ma garanaysaa. Laakiin dadka they don't want to talk about that. Waa iska waa kuwii kacaankii ku jiri jiray xalay ba maanta kacaan system kale ii samaynaya leeyahay maanta democracy baa haysatay, ma garanaysaa, oo iyaga, ma garanaysaa, jeebkooda isku, ma garanaysaa, bahal isku riixaya weyn. So taa lagama aqbalayo runtii. Waa su'aal muhiim weeyaan, waa very tough conversation runtii. Su'aasha Maxamedna weydiiye, sidee baa loo tegaya, waa su'aal muhiim weeyaan. Qaabkee iyo dariiqee iyo sidee baa loo samaynaya the transition, taasa muhiim weeyaan. So Maxamedo, haddaan iyar ka jawaabo oo isku tijaabo runtii, look, changeka taariikhda weyna tustaa, like systems before, empires bay na tustee sida loo burburiya, sida u burburtay, ma garanaysaa. Way jirtaa, sometimes it can be bloodshed bay ku dhacaysaa, civil war, Maxamedo, dadka ba islaynaya, ma garanaysaa, qofka u roon baa meeshaas ka qabsanaya. Mid kale baa jirta where you can have like a bloodless coup takeover oo, ma garanaysa, iminka Arab Springii waa la arkay, ma garanaysaa, wadankan la yidhahdo Egypt. We just saw it 2011 protestkii ka dhacay Arribaac, ma garanaysaa, Ribaaca afarkii ay gacantii taageen dadkii, ma garanaysaa, bulshahii oo runtii ay ka daaleen Xusni Mubaarak oo systemkii haystay oo afduubay 30 plus years oo Xusni Mubaarak dowladdii haystay, ma garanaysaa, iyo nidaamkiisa. Maxay keeneen dadkii? Waxba ma keeneen. It reached a point where the bread of price was so expensive and inflation was so high that people could not continue, ma garanaysaa. So the system automatically just broke, ma garanaysaa, it just fell apart, ma garanaysaa, and that was it. In other places like Syria or meelo kale, it gets really bad, ma garanaysaa, beelo beelo baa lasku baxaa. So anaku waxaan doonaynaa soo dhaweyno isbedelkan la bedeliyo, Maxamedo, oo lagu tago yani without bloodshed, without war, without, I mean, waan soo dhaafnay anaku war iyo civil wars iyo internal fighting. Imika 2023 baa la joogaa, looma baahno, ma garanaysa, boqortooyada oo Awdal State kuwa SSC maanta ay dagaal qaataan, because all you have to say is meesha isbaaro ma dhigana, cashuurteeda ma bixinayo, dee dowlad meesha ma jirto wey, ma garanaysaa. So anigu haddaan cashuurteeda ka wareejiyo, ma garanaysaa, Hargeysa oo u dhiibo, ma garanaysaa, caasimadda cusub boqortooyadeena xaggan jirta, dee waa intaasi way dowladda, ma garanaysaa. Hadduu yiraahdo, ma garanaysaa, bulsho adeeg baan sameynaynaa, cadaalad iyo sinaan, wixii baa la qaybsanaya, dee waa intaasi weeyaan.
Ma garanaysaa? Waa intaas waa sheekada, wax weyn maaha, Maxamedo. De waan soo dhaweynaya runtii anigu boqortooyo. Ah, waan siinayna mike Shaafici baa soo galay in waxaa la horeeya Lixle baa gacantiisa imika taagiya. Cabdisamad inankii kale uu ka dhacay. Lixlew, sii dayn adeer. Lixle waa mashquul baa u malaynayaa.
Mashquul lixdan mara.
Cabdisamed baa waa ku imina Shaafici, wax yar sug. Cabdisamed baa gacantiisa hore adiga next.
Waan heedhaha.
War sii daa, Sultan.
Waan ku salaamayaa dhammaan, waan ku salaamayaa adiguna, Jabaari, dhammaantiin. Anigu waxaan kusoo noqonayaa cawaanka xaggaa ku qoran dowladdii Khaatumo, SSC Khaatumo State Government Parliament announced. Marka Siciidow, dee ninay ku nin waxaa la yidhi nin ay u hadhay tala haysaa, moogtahay. Qoladii waxaan sheegayaa xaggii Awdal State, kuwii Awdal State, xaggii Awdal State howlahoodii iyaguna dee u taallaa iyaalkay marinayaan iyo waxyaalahoodii iyo siday dowladooda ugu dhawaaqayaan. Iyagu hore annaga way naga horreeyeen, Qarxajis way ka horreeyeen oo iyagu dee
Hawsheedu waa September, Cabdisadow, tayadu way soo waa September banu ku dhawaaqaynaa anagu.
Iyagu September ba ku dhawaaqaysaan. Okay, waa si wanaagsan weeye. Eeg, horena xalana waan uu sheegnay nidaamka keliya ee Somaliland iyo dadka ku nool amba waqooyiga dadkaa ku nool ay ku kala badbaadayaan waxa weeyaan nidaamkaas ah in boqortooyooyinka amba saldanadihii. Inagu boqortooyooyin runtii ma lihin, laakiin waxa weeyaan waa saldanad bayn leenahay anagu. Weliba xagga Isaaqa marka laga hadlo waa saldaneed. Gadabiirsigu waxay leeyihiin, waxaan u malaynayaa, ugaas. Dhulbahantuhu garaad, Majeerteeniya iyaguna waa ugaas baan filayaa, say iyo boqor. Anyhow, eeg, sidaa waa lagu kala badbaadi karayaa nimanyow. Sida keliya ee lagu kala badbaadi karayaana waxa weeyaan in qolo kastaaba amiirkeeda ay camirato. Haddama garatay? Dabeeto wixii la isugu iman karayo la isugu yimaado, sida dowladaha Khaliijka oo kale. Haddama garatay? Eeg, sidaas oo kale nin kasta inuu meeshiisa dego, nin kasta meeshiisa waxaa ku buuxa run. Marka la isula hadlayo, meel kasta oo waxaa ka buuxda shidaal, macdan, yacni waxyaalo Ilaahay ku manaystay baa dhul kastaaba leeyahay. Dhulalka imika aan ka sheekeynayno ee qolo kastaaba ay degto, qolo kastaaba dhulkeeda waxeeda hala soo baxdo. Dhulbahantuhu dhulkiisa waxeeda hala soo baxaan, Samaroontu waxooda hala soo baxaan iyo macdantoodaas iyo dahabkooda imika la isku leynayo, maamul ha u samaystaan, ha soo dejiyaan, albaabka ka furaan. Ninkii madaxda ahaa ee ugaaskii ay diideen waa khalad weeye. Ugaaskaasi waa inuu Boorama yimaadaa, waa inuu halkaa ka khudbadeeyaa. Halka keliya ee lagu badbaadi karaya waa xalka. Kadib markii qolo kastaaba waxeeda ka dheragto, eeg, maxaa Khaliijkan iyo Sacuudigan iyo Imaaraadkii dadkan maxay u kala maqan yihiin baad moodaysaan? Eeg, qolo kastaaba waxeed bay ka dheragtay, dabadeeto nin kastaaba nin kuma mashquulinba, waa la kala wada mashquulay. Ninkii subaxii buu shaqo tegayaa, qaar dibadahaasay ku kala wada maqan yihiin oo way wada maaragtay waxbay soo wada baranayaan. 90% iminka dadka Khaliijka lagu sheegay, Sacuudiyaanka iyo Qataryaanka iyo Kuwaitin, Maraykan iyo waxay wada joogaan iyo reer galbeedka, waxbay wada baranayaan, jaamacadahaasay ku wada jiraan gebigoodaba. Ina waxa weeyaan waa in dee soo noqotay oo wax baratay. Iminka sidii hore maaha, weliba berigii hore ay waxba may baran jirin, waxba imika waxbay wada barteen. Iminka Imaaraadku wuxuu dayacuu joogaa mooyina ogtiin iyo in kale, haddama garatay? Sacuudiyaanku la mid. Marka eeg, waxbaa la wada baranayaa, caalamkaa la wada gelayaa, waxbaa soo wada baranaysaan. Nin kastaana isagaa markaa meeshiisii imanaya oo magaaladiisii yara dee iyo macdintiisii isagaa u talinaya. Nidaamkii systemkaan isugu imanayno.
War Cabdisadow, su-aalaan ku weydiiye, muhiimaddu waxa weeye Somaliland in la baabi'iyo, soo maaha dee?
nidaamkii De Somaliland ma laguma heshiin karayo de, iska daa Somaliland, Soomaaliya lagu heshiin kari waaye.
Ay, in la baabi'iyo weeye markaa, soo maaha muhiimaddu?
De iyadaa iska baaba'aysaba, iyadaaba imika miy imika Imika Somaliland baa jirta, macagay ku taagantay imika?
Maya. War amiir, isu soo sharaxniyo boqortooyaan samaynay waxa intaas
Waa sidaa. Eeg, waxa weeyaan sida keliya lagu kala badbaadi karaya waa caynkaa baan kuriniyow. Wallaahi baan si keliya lagu kala badbaadi karayn, aniga runta idiin sheegee. Waa qolo kasta amiirkeeda iyo systemkeeda ha samaysato, waa la kala dambayso. Dabeeto wixii ay ku wada noolaan lahaayeen iyo systemkii ay samaysan lahaayeen iyagii u taallaa.
Hadday isku soo, haddii United Kingdom ka dhigayaan, haddii ay maaragtay iyagu ay madaxtooyada wax isku warwareejinayaan, horta dadkan ha kala mashquulaan oo horta ha kala dhergaan, ilaa faqri baa dadka kala joojiyey. Eeg, mashaakilkan dadkan isku soo wada isku diray waxa weeyaan waa faqri iyo gaajo iyo problem. Marka horta boqolo kasta inteeda kusoo nasato, marka la soo nasto, hadday doontaa isku soo dishaba, markay soo nastaan ee ay waxooda soo jaqaan, ay in yar soo yar nafisaan, marka waxa maxaa naga dhiman? De waxaa naga dhiman haddaba sin baasaboorro iyo wax u samaysanayo dunida ku dhoofnaayo, maaragtay dadku nagu yimaadaano. Eeg, waa tabtii ay Khaliijka ku bilaabeen. Dee waxay isweydiino, okay, dee haddaba kaalaya, maxaynu u baahannahay? Dee waxaynu u baahannahay niman horta awal shay bal aynu tacyiin ku samayno, aynu hayr garayno niman consultants oo waxaynu laga taliyo oo sidii aynu waxaan u samayn lahayn oo dhag ag. Halkaasi markaa laga bilaabay baasha, bartaasaa markaa laga bilaabay. Inuguna bartii laayoyn kasoo bilowno, walay baynaan kala nabadgelin. Somaliland bay ku kala nabad, iska daa Soomaaliya, Somaliland baa lagu kala nabadgeli kari waayey, oo waad arkaysaa hareeraha ka ololinaysa imika. Marka anagu markaanu dhinac kasta ka eegnay, si kasta markaanu eegnay, si kasta mustaqbalka carruurtayda kuway dhalan doonaan, kuway sii dhali doonaan, markaanu ka fikirnay, waxaa noo caddaatay meeshaas in boqortooyo boqortooyo in lagu kala noolaado layskaga raaliya mooyaane. Ilaa qolo kastaaba laabtay qaraacanaysaa, Dhulbaanta laabtuu ku qaraacanayaa, Samaroon laabtay qaraacanaysaa, Qarxajis waa kanoo laabtuu qaraacanayaa, Habar waa laabtay qaraacanaysaa. Hadda eeg, raalli haddaba iyadoo layskaga yahay, nin kasta laabtiisa qaraacanayo, nin kastaana dhul buu dee degaayo, meel buu degaa uu leeyahay, been maaha. Meesha uu degana macdan iyo Ilaahay wuxuu ku beeray amarka Ilaahay, dee waxyaabo fiican oo uu ku noolaan karayo, faqrigana kaga bixi karayo. Markaa nin kastaaba meeshiisa ha dhisto, nin oo ka fikiro siduu dhisan lahaa, boqortooyo uga samayn lahaa, Samaroon ay hoos iman lahaayeen boqortooyadoodii, Qarxajis boqortooyadiisii suldaankiisa u hoos iman lahaa, Habar Wale ay u hoos iman lahayd saldanadoodii, Habar Jecel saldanadoodii ay u hoos iman lahayd.
Wadada Isaaq mid bay wada leeyihiin oo imika waxaan dee adigu waxaad kala qaybinaysaa boqortooyada calanku halkan tuuran yahay meel laga arkay.
Leeyihi ma
Waa tii Isaaq tani ma aha tu Garxajis la yidhaha, maaha Garxajis foundationkay u dhiseen inaad la socotid baan moodaya waxan.
Waxaas waxay ugu sheekeeya maaha niyo, runtaa ka meermeerina, anagu runtaan nii sheegina niyo, runta waxaa
Dee runta waxa weeye Isaaq waa mid.
Mid maaha, waa been waxaas, waa been. Haddii laguma qeejidii Isaaq waa mid, waa been weeye. Annagaa imika kuu sheeginaya, Isaaq hadduu mid yahay Somaliland buu ka heshiin lahatay hadduu mid yahay.
Waniga Somaliland waa laynama leeyahay mawda Somaliland imika mid aynu leenahay oo Isaaq u gaar oo boqortooyadaa la sameeyey. Adigu amiir baad u egtaa, amiirnimada soo sharax oo dee meesha dheer baad ka noqonaysaa, laakiin hal sandalad ba.
Cabdiraxmaan waa dhameynaya walaal, soo qabso weli Cabdiraxmaan oo adiguna hadal oo dadka u sheeg xaqiiqda u sheeg nin weyne wax.
Anuu run baan sheegaya, run xaqiiqaan sheegaya iyo dadka ka meermeeraya.
Waa maxay? Waxa waaye nidaam ma la
Kaadi ay ku soco Cabdiraxmaan oo Shaafici u kaadi, adigu yar u kaadi horta bal.
Anuu run baan
Dowladnimada
fariin baan dirayaa horta, hallahayan boo fariin baan dirayaa horta. Siciid halkaasina adigo salaamaya, weliba waa ku bogaayinaya hawsha wala calankaa buluug bay naga bedel qoranaya mooyaane, laakiin saa hawshaa kale wada 100% Siciid waa bogaadinaya. Calaamada buluug calanka midabka loo yahay yaan ismeelka lagugu xirnay. Horta dhowr baan idiin sheegayaa, aniga iyo dee tolkay hawl baa u socota, ka hor dhici maayo. Hadda shirba wejigiisii kubaa dhamaaday. Siciidow, habeen dhexdeeda dheefkaynu ka wada hadalna, shirba hadda wejigiisii kubaa dhamaaday. Shirkaa waxyaaba badan waa laisla eegay. Waxyaabaha hordhaha iga sheegi kara waxa weeye, waxa la isweydiiyey warna horta bal cid kastaba intay dib isku qiimayso ha la eego ciddii gaar u istaagi karta iyo ciddii cid ku biiri karta. Marka intii gaar u istaagi kartaana gaar ha u istaagto, dee keligeed noqon kartahay. Ciddii rabta, Allahu mustacaan, inay gaar u istaagi karin ha ku qasbanaatay inay cid ku biirto la maamulo. Marka dee xaafad kastaba way qurux badan tahay dib isku soo qiimayso. Xaafad kaste way qurux badan tahay inay dib isku soo qiimayso. Isaaqu hadduu isaaqnimo isugu raacayo, isaaqnimo isku raaco, oo diintooda ay duurta la isku yidhaahda, Allahu mustacaan, ha is wadato. Hadday intay duurta la isku yidhaahdaa ay qaybqaybsamayso oy leeyihiin qola gaar baanu istaagaynaa, dee inta kalena wax isku biireen. Hadhow Allah mustacaan, hadday saddex tusaale ahaan Habar Awal hadday leedahay oo dee duurta kamid aniguna gaar baanu istaagaynaa, sida Garxajisku duurta kamid ah leeyihiin gaar baanu istaagaynaa, ayadna waa dhow.
Kala qaybin Cabdiraxmaan oo anaku boqortooyada Garxajis baa hoos.
Cabdiraxmaan oo ana kala qaybin, waxa weeye Isaaq waa mid
Haddaad midoonaysaa waa hawshiina, hawsha waa ma taalaan.
War suga, war suga, Sultan Cabdisamed waa kuu dhiibi maanka. May xaqiiqda Cabdisamedo, anagu cashuurta waa bixinna baana iri, ma garanaysaa? Dowlad gaar hoos, ma garanaysaa, yani kale ma jirto, anagu cashuurteeda waa bixinaya. So taa naga daa meesha, Cabdisamedo. Adigu iminka Laari baa u egte, afkii Laari baa ku hadlaysaa, waa ka daalay Laari runtii. War ku soco, Cabdiraxmaano.
Eega, mararka qaar marka runta la sheegayo, runta dadka ka nixsaami disho. Ama halka waxaan rabaa inaan maaweelada iyo wixii bartaan naga dhigano. Maamulkii Somaliland idoortii buu ekaaday, idoortiina wataa ku heshiina, waa kaa Garxaj buuraha koray. Allahuma mustacaan. Qolo kalena waa kan le, dee waxbaanu samaynayna, waa kuwan la miidinkaa wax samayn karaa. Waxaan xasuustaa nin baa beri intuu caano geela aad u dhamay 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 buu adduunka yaa kaa xoog weyn saasuu isku helay. Si wixiisa aaminsiiyey cid ku xoog weyn weyna jirin. Soo markii dambe habeenba loo ka fikiriyaa, markii dambe dukaan yaroo meel yaroo timir iyo caano lagu cuna furtay. Ismuu yahay dee ninkaa jiiraa imanaya. Mar dambuu sidii habeenba lasoo mari yimiday, iska daldashay subag iyo caaneed, wuxuu lacagta keen, suuriya weydiiyaba lacag walaa lacagta keen, yaa weydiiyaba lacag aniga. Ninkii baa soo kaco, suu halkan waran iyo tuuri kala soo baxa. Runtu saa isku yidhi buu yidhi dee wiiliisa aaminsiiyey ku xoog weyn yahay, warnugu ka naftaada kugu dilaa tuuri wiilaa soo baxa inaa hor iska soco, anaa kaa khaldinay buu yidhi. Marka horta waa in sidaa la isku bartaano. Ciddan is aaminsiisay inay Somaliland dowladnimadeeda waxay doonto u samayn karto, eela alliance baanu samaysano, waanu bareegno, waxaan doonaan samayn karnaa. Weer inay rogow wow iyo ragga laba gacmood unbuu abuuray, hal wadne iyo laba xiliyo, nina dheeri lama siin. Ninkii dheeri isku qabay hal ummadda ha wada maamulo. Ninkii dheeri isku qabay isku ogi ummadda ha wada maamulo, deenu habeenna sugin, madaxa ka wada qaraaco. Hal habeen fursada siin, hal habeen ninkii dheeri isku qabo. Dowladnimadu noqon mayso. Allah waa dowladnimadu, waxay dowladnimadu naga joogna inaynu is ogolayn baynu dowlad ku nahay, inaynu is ogolayn, inaynu is uur ogolayn, inaynu is ogolayn maaha, inaynu is uur ogolayn baynu dowlad ku nahay. Uurkeenu is ogolaan waaye, soo maaha? Dee dowlad noqon mayno. Ninka sida ciidankiisii ugiisa u yaqaana, suuqeygii calaamadii wiilayna waan aqaana, ninkayganu yahay sidii waan ogahay. Siciid suuqiisii buu ogyahay iyo taangigiisii beebahay inta odayaydii beeba waan aqaana, calaamadoodii bay ku taallaa, inaanu niga haysanin waan ogahay. Arabkuwa way yaqaanaa. Suniga waxbaan qarinayaa sunigan urkayga.
Ha qarin waxba, Cabdiraxmaan, oo just su-aal yar baan doonay ku weydiiyo. Maxamed imika jooga, Maxamed Jaamac baa iri September ay ku dhawaaqayaan, magaranaysaa, inamada deegaankaaga, magaranaysaa, Awdal maxay ku dhawaaqayaan?
September waxa dhacaya, September waxa dhacaya shirka markaa ka mid a saddex tiim baa jira. Shirka caawa, shirkaan leeyahay meel dhow uu dhammaaday, shirkaas wuxuu ka shaqeynayaa saddexdaa tiim ee jireen uu mideeyo oo hal meel isugu keeno. Oo anagu ana kala qolo kastaba shaqaa idintaa la shaqadiinii doonta, shaqa cid kale ku mashquulina. Annagu haddaan nahay hawsheedii waanu wadanaa, Garxaj hawshiisii buu wataa, Subeer waa hawshaadii doono, Habar Jecle hawshaadii doono, waa cidkaas dib isku qiimayso. Marka haynu ka wada shaqeyno, war miyaynu wada joognaa dabadeed mise waynu kala tegnaa dee? Markaynu ka shaqeyno, yaan laisku soo gaban. Shirkaas Sebtembar dhacaya waan ogahay, Kanaduu ka dhacaya, mid baa ka horreeyey oo isla shirkaasa Ingiriisku ka dhacay, bil ka hor buu ka dhacay. Laba qoloo kalaa jira iyaguna shirar wata, si fiican baan ogahay. Intaaba waxaa laga shaqeynayaa un sidee weliba shirarkan habeenka dhowta dhammaaday waxaa ka mid ah DNA test baa la samaynaya, xataa DNA test baa la samaynayaa. Aniga waxa alliance ila noqonaya cidda DNA testkayga imaaj garaysa. Soo saan oo dib ma wada sheegano, ka DNA-gayga match garayo ma daydarii noqonaya, ka aan DNA match garin daydari lama noqonaya aniga.
Warniyo waa sheeko wacan weyn, Cabdiraxmaan oo wallahi.
Cid kastayba waxba ma qarinaya cid kasta.
Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aqoon-yahan Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta waxaan doonayaa programka waxa weeyaan, insha Allah biidnillahi kariim, waynu kusoo noqonaynaa. Hawl yar baa igu soo korodho deg dega, waynu kusoo noqonaya. Laakiin Cabdiraxmaanow, waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo intaanan ka bixin. Su-aashaas waxay tahay, Cabdiraxmaanow, adiga arkan nimankii Khaatumo maamulkii way ku dhawaaqeen, baarlamankii way ku dhawaaqeen, cashuur ururintii way bilaabayaan, calankii Soomaaliya ka babanaya, waa Laascaanood, Waa caasimadii gobolka Sool. Hore waxay u haysteen Buuhoodle ilaa Tukaraq. Ciidankii Somaliland wuu ka soo baxay, waynu ognahay. Taleex iyo waxay ku xisaabtamayaan Xudun iyo meesha la yidhaahdo, haddii eeba kuu roon yahay, Laascaanood iyo Buuhoodle ilaa Tukaraq, intaa inay isku xidhaan oo weliba Sanaagna qayb ka qaataan. Laakiin maamulkoodii maantay ku dhawaaqeen. Cabdiraxmaanow, Hargeysaad joogtaa, xukuumaddii jeegaantu miyaan la odhan karin Somaliland way kala dirtay? So waa sidaad ii sheegtay, waxaa jira shirar u socda Awdal ama reer Awdal oo ilaa Sebtembar soo gabagaboobaya. Ma la odhan karaa waxa weeyaan reer Awdalla waddadaa ay mareen, maxaan ku idhahdaa, ayay marayaan? Waxa ku xigta dabeetana inuu Isaaqii tashado oo boqortooyadii, maxaan ku idhahdaa, Garxajis hogaaminayso. Halkaasuu waddanku u socdaa. Maalin dhoweytoole, Cabdiraxmaan, waxaad ogeyd in xildhibaan Faratoon laga iibinayo reer Somaliland inuu soo xaraynayo Laascaanood. 2 cisho ka bacdi waxaynu barannay in lagu dhaariyey baarlamankii Laascaanood, magaalada Laascaanood ee maamulka Khaatumo. Arrimahaas oo dhani miyaanay ka turjumayn dowladdii nimankii gacanta ku hayey jeegaanta la baxay inay si wanaagsan u kala direen, dadkii kalena ay ku khasban yihiin inay qolo waliba ay waxa weeyaan masiirkeeda ka tashato sida ugu dhaqsaha badan? Gacantiisa ma ku dul burburtay Muuse Biixi Cabdi iyo Saleebaan Gaal iyo qolyihii aaminsanaa nidaamka jeegaaniisanka? Aakhirkii ma la odhan karaa, Cabdiraxmaanow, dhowr su-aalood baan isu kaa daba sudhay, waayo waxaan ogay inaad xogogaal tahay, ma la odhan karaa gacantoodii way ku burbureen aakhirkii? Ta ugu dambaysa, xilli maad is leedahay shirka Awdal waxa weeyaan, ma garanaysaa, wuu soo waxaynu waynu gudagelaynaa arrimaha Awdal. Mar haddii aynu aragnay inay dee Laascaanood lagaga dhawaaqay dowlad buuxda, sidee baad u arkaysaa markaa cashuurta loo kala bixin karaa? Iminka cashuur bay soo rogayaan, deegaankii kusoo rogayaan, Isaaqii bay kusoo rogayaan, halkaa deganaa ee ka tegayey Burco ka tegayey, Majeerteenkii bay kusoo rogayaan cashuur. System dowlioo dee tafatiran bay samaysteen. Cashuurta ma waxaa lagu ururin doonaa in Hargeysa iyo markaa Berbera iyo Gabiiley iyo Borama, mise waxaa cisho dhow bilaabmi doona in isbaarooyinku ay bataan oo ay reer Awdalla cashuurtooda urursadaan, maxaanku idhahdaa, Isaaquna cashuurtiisa urursado? Halkee loo socda, Cabdiraxmaan? Kusoo noqo. Waan idinka yar baxayaa, waan aad waxa igu soo arrin yaroo emergency aan u baxayaa. Markaa Cabdiraxmaan baynu kusoo gabagabaynaynaa. Jabaari iyo qna waxaan siin doonaa kelmadda u dambaysa, waynu isku soo noqonanaa insha Allah. Kusoo, Cabdiraxmaan.
Horta Siciidu, barnaamijkaa xidhi wada markii intii hore idoortu waa isdhegeysanaysa, markaan soo dhex galna runta idiin sheegnay barnaamijkaa xidhina. Taas waa iga dalabka koobaad. Waa shaqaalaadkaa maanta la isgaarsiinaya. Su-aalahaadi weydiiso dhan jawaabtooda ku haya. War weliba duubta, Siciidow, ha bixina, duubo, recordingka sii taabo. Siciidow, war dhafoor buu ku yaallaa.
Cabdiraxmaan, wax yar isog, ku soco.
War dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaa. Markaa miyay dowladdu sii burburaysaa iyo miyaa la kala tegay iyo yaa la cashuuri doonaa iyo waxaasoo dhan jawaabteedu waxa weeye war dhafoor buu ku yaallaa, war dhafoor buu ku yaallaa. Taas waa iga taa. Haddii noqoto maxaa nidaam loo samaysanaya, waxa keliya maanta ka baqayni waxa weeye sidee boqortooyada Gadabuursi ama ugaasaynof Gadabuursi ama ugaasooyada Gadabuursi lacag gaara u samaysanaysaa, cashuur gaara u samaysanaysaa. Waxaan ahay qofka sameeyey roll out reformka cashuuraha Somaliland. It is simple to me maanta inaan Boorma cashuuro gaara ka bilowo iyo Siila. Waxaan ahay qofka capacity buildingka Somaliland systemka u sameeyey. It is simple to me inaan kasamadeeda nidaamiyo. Waraysiga Cabdiraxmaan Tuur dhegeysta oo iyo waxaa jooga ina buubaayo markii lacagta Somaliland la sameynayey, labada nin ee caawinaya ee Bank of England geynaya cidda yihiin ma soo ogaada. Dii lacag la samaysanayana dariiqyadii aan Cabdiraxmaan Tuur marin oo dharrigii miriiba ay jooga oo tolka iyo hadda Ingiriis jooga, Caydid Xaaji Daahir Ingiriis ku fadhiya, London buu Siciido jooga, taqaanaa baa suuragal. Caydid Xaaji Daahir raadi, odaygii Xaaji Daahir ee Somaliland ee midibadeeda taagay inankiisii weeyey. Ninkii mashruuca biyogelinta Boorama ee Somaliland was ka faataona mashruuca biyaha Boorama lagu geliyey.
De maanta 18,000 oo guri oo guriga ku yaalla ay helaan biyo nadiif oo qasabad ka soo dhaca. Oo Somaliland maanta iminkii Hargeysa soo gaadhay, number one Boorama ahayd, raggii 92 Boorama geliyey 60 million dollarka donorsi ka soo qaaday, raggii baa jooga. Allahu mustacaan. Markaa aanu taynu weydiinayno waxa weye, Siciida, wixii yar isbiin beentii bartaha lasoo dhigo. Waa cid kastay dib isku qiimeeyo inaad isku filan tahay isweydii. Cid kastay dib isku qiimee, ma isku filan tahay isweydii. Ciddii gaaru istaagaysa cid ha sugi. Annaga tashiga noo socda waxaa tiri shirar baa socda, waa run. 3 habeen kuwa shir baa soo gabagaboobay. Shirkaas waanaga kuu sheegay hordhiciiso laba shir, laba qodob baa ugu muhiimsan. Waxa ka odhan way dambayn doonaan, soo bixi doonaan, waxba hordhici maayo. Qaar baa qadhaadh. Waxa weeye horta reeraha inta isbixinaysaa gaar ayaynu ula alliance ula noqonaynaa. Horta inta isbixinaysa aynu ogaan iyaynan dhexda kaga dhici. Soo doorkoo khalaadka dhacay wax ka mid ah dhexdaa Somaliland arrin lagu soo karkariyey Awaara iyo Balligubadle iyo laga keenay Daroor uma dhexda kaga dhacnay, dhexda kagama dhacayno. Waxaanu eegaynaa yorta yaa isku fiilo gaaru istaagi kara oo heshiis la gashaan. Ilaa anagu markii hore waxaynu hala wada galon bay hayde.
Abdurrahman, adiga wada, it sounds like a social science experiment meesha la hadlayo oo la leeyahay the fittest to survive. If you waa dhimanaysaa.
Awow, awow, eeg, awow, eeg, haddii Allahu mustacaanaayey waa sax. Dad baa Gabiil naga degan, dad baa Wajaal naga degan, waynu naga gelin karnaa haddii u baahan yihiin. Oo ugaastooyada waynu soo hoosgelina, hoos kasoo qaybaan kaga dhigaynaa. Hadday leeyihiin Subeer Awel baa gaaru istaagay oo raacayana, waa sax. Nidaamaynu ku wada degaanay Gabile iyo Wajaale iyo Arabsiyo iyo intaasaa la samayn la bulxaa ama ku wada deganaanaa la samaynaya. Haddii Allahu mustacaanaa laleeyahay Isaaq mid buu isku noqonayaa oo hal boqortooyu dhisayaa, iyadna waa dul. Sababtaa reerkaa Harti, weliba Harti oo dhan maaha, maanta Dhulbaan soo gaar ugu istaagay. Dhulbahanta hadduu boqortooyadiisa dhistay ha u diidina. Sababtaa waxa ugu dambeyn lagu qasbanaanaya in la isku yimaado, alliance lagama maarmayo. Sababta cadow dibadeed inagii naga weyn leenahay, cadow dibadeed oo inagii naga weyn doon leenahay. Markayna Soomaalina Soomaali ugu dambeyn si walba isugu imani, laakiinse cid kasta haddana waa hoostaanu ka soo bilaabayno dhisanno dawaaniga ninu cid kastayba istijaabi ama ciddii cid ku biiri karta alliance la noqonaysaan iminka kasii shaqeeyo ku biiri yeeli hadhow waa la iloobiyo dhexdaa laga tegay diyaar mahayntiiyo waxaasoo meesha ka saara. DNA testna, Siciida, waa la sameynaya. DNA testna waa la sameynaya. Qofkan la midoobayahay dee nambarnimo isu keenaysa intee dira inta dirkaa la midoobaya. Anugu DNA test baynu qaadaynaa. Allahu mustacaan. Ay DNA testka waxa soo bixi doona dadka dhulka loogu yimid
T haplogroupka le ugaas, T haplogroupkii ma baad ku celinaysaa?
May, dadkii dhulka loogu yimid bay noqonayaan. Dad waxay noqonayaan qola Carabaha ka soo sallawday, qola waxay noqon doontaa qola dhexda meelaha kaga timiday. Marka dadku siday isku leeyihiin baan isku raacraacin doonaa arrinkaas. Siciidow, annaga hogaamin doona. Haddaad nagu soo daba faylaysaan waad leedihiin arrinka hadda waad nooga aqoon badantihiine iyo arrimaha cashuuraha iyo lacag samayntan kuu sheegaya iyo dowlad dhiska. Dee Axmed Ismaaciil Samatar baa halkan noo jooga. Haddaad wixii tababar looga baahan waan nagu furaynaa oo waa caadiga hesitate garayn mayno.
Waxa Cabdiraxmaanow, maya ee adigu bahashii level kalaad geysay oo dee waa hore weeyaan, waan kula garanaya, waan kula qaadanayaa, laakiin level kalaad geysay. Laakiin levelkan anigu taagnay waxay ahayd warniyo boqortooyooyin baynu ahayn dee qadiim iyo boqortooyadana dad badan baa hoos imanayay, oo boqortooyada reer Sheekh Isxaaq dad badan baa hoos imanayay oo ka hoos noolaa, tiina dad badan baa hoos imanayay oo ka hoos noolaa, tan Hartiga dad badan baa dee hoos imanayay oo ka hoos noolaa. Markaa nidaamkii caynka ahaa baan anagu ka duulayne. Haddii laakiin DNA la galo waa another level o dee waa asal raac oo waxa weeyaan waxaagu way iga sii waad iga sii horeysaa.
Anigu waxaan rabaa yaanu ku dhex duuna si ay waxba waxay fulayin ha noqdaan banyaal. Hada ereg banyaal haynu ka dhigno, aynu daa furno. Wax daa furno, saxar lahayn halka wax kasta cadaadeen xaashi cad barta aynu soo dhigno, saxar lahayn wax kasta halkaa lagu qoro iyo la isku dhuubin mar dambe.
Marka
Wayaahay way eeg, haddii waxaasoo dhan, haddaan waxaasoo dhan la ogolin, haddaan waxaasoo dhan la ogolin, waa dee markii hore Somaliland baynu isku dugsanaynay. Dee Somaliland wax badan bay asturaysay. Dee Somaliland inay noqda ahaano.
Waa rune, Cabdiraxmaanow, bartaynu ka duulaynaa waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tiraa salaad walba dee waktigeedaa la tukadaa. Xaaladan soo korodhay baynu ka duulaynaaye maanta reer Khaatuma ay statekoodii samaysteenay, maamulkoodii samaysteenay, baarlamankoodii dhaariyeen, ila wax walba waxba Cabdiraxmaan oo keeneen. Taasi waxay keenaysaa in la yidhaahdo waar waxa weeyaan dee anaguna haddaanu ahayn boqortooyadii Garxajisee reer Sheekh Isxaaq, ilaa annagaa suldaanu ahayn Isaaq oo madax u ahayn oo suldaankii guud ee Isaaq ahayn, dee annaguna waxa weeyaan waxay noqonaysaa markaa inaanu annaguna dib isugu noqono qoladan markaa qoladiinan maxaanku idhaahdaa naga galbeedayse ee Samaroon Siciid ama Gadabiirsi, dee iyaguna waa boqortooyo qadiimiya. Marka halkaas maaragtay framework caynkaasaan eegi, laakiin adigu baashi different level baad geyso, waxaad leedahay war annagu horta yaan wax ku darsanna, waa inaanu DNA dooda eegno, asal waa asal raac programkaagu, miyaan la odhan karin?
De eeg, waa sababtaan ku leeyahay, eeg, waa ama sidii waxaan Somaliland dad beri ba isku hoostugsanayay, waa siciidu ama Somaliland haynu ku wada hoos jirin oo ciddii ku asturnaynaa ku asturnaato. Waa baashii sidii laisku wareegatay, dee huwan baynu dukaan iswada saarane, halkeena haynu ku soconno. Haddii Allah mustacaan ay imanaysa cid kastay boqortooyada dhisanaysaa, waa cid kastay dib isku qiimee inaad gaaru istaagi karto, inaad cid ku biiri karto, inaad Allah mustacaan asal tahay. Xitaa waxa la eegaya burjigii, siciido, xitaa burjigii baa la eegayaa, waxaa la eegayaa yaa arliya ah, yaa Allah mustacaan ay qamariye ah. Eeg.
Baabkaasi.
Ninka arliyada habeen arbacaa, dhegeysa horta, ninka arliyada habeen arbacaa mooyaane habeen kale arrin kalama hadli karo weyn. Ninka qamariyada habeen axada mooyaane habeen kale kalama hadli karo arrin weyn. Waa inaan naqaanaa sababta arrinka qamariya habeen axaday go'daa, arrinka arliyada habeen arbacuu go'aa. Sababta waxaan u rabaa waxa weeye cilmiyo badan baa inaga lumo asalaynu lahayn. Eeg, maansidii dabweyne huraawi akhriya bal maxaa noo soo taxnayd ilaa duro soo taxnayd bay inaga burburiyey, soo ma? Duro miyaad garanaysaa? Waa 1100 sanadee eeg baa inaga dumiyey. Waynu isku filnayn, dhakhtar baynu isku ahayn, gurigeena inagaa dhisanaynay, beylahdeena inagaa tiranaynay, inagaa wax daweysanaynay, dagaalka inagaa naqaanay, deeqda inagaa naqaanay, darajada inagaa naqaanay. Nidaam reer galbeed bad usoo naga keena, soo ma? Waa teeni asalka ahayd baa loo noqonayaa. Waa nidaam reer galbeed waa laga baxay, reer galbeed loo soo gurmay. Maanta isaga mashaakil isugu filan, food security, cimilo adduunka weeyey. Wakti inooma haya lagu soo gurmanaa ee bahasha ama hanu iswaano sideena ha lagu wada socdo. Siciidow, haddaanu ishumoonaynayn oo Allahu mustacaan sida wax lama yuura yeelan karo, waa la khiyaameynaya iyo sida dee waxa weeye cid kasta dib isku qiimeeyo intii gaaru istaagi kartaay gaaru istaag reesha asxaaqow Dib u baxa.
Cabdiraxmaan.
Systemka Somaliland 32 sano.
Suldaanka baa hadlaya, ma maqlaysi suldaanka Jabari oo?
Maya, maya, wada waa sunna, wada sunna.
May, wax yar baan doonaya Cabdiraxmaan inaan ma garanaysaa aan u sheego. Waxa weeyaan, waxaa yar waxa weeye, Cabdiraxmaanow, arrinkan aynu halkan ku hayno, haddaad titleka golaha eegto, waa breaking news: SSC Khaatumo State Government Parliament oo la announce gareeyey. Eeg, waxaynu ka duulaynaa inagoo markaa xaaladda halkaa maanta taagan, ma garanaysaa, ka duulaynaa. Eeg, waxa weeyaan arrimahan kale oo dhan ee aad sheegtay waa social science oo waxa weeyaan qorshayntooda iyo qaabeynteeda iyo habkaasi, ma garanaysaa, kala hufkaasi way noqon karaan qayb processka ka mid ah oo waa social science. Laakiin inagoo ka duulayna arrintan in technically practicalka ah ee ina hor taalla, ee maalin dhoweytole waxaad maqlaysay baarlamanka Somaliland la isku haystay oo car iyo wir ay ka dhacday in laynaga dhaadhicinayo Faratoon waxaa loo magacaabayaa because waa bridgekii reer Sool. Bal hadda Cabdiraxmaan oo eg.
War bridgekii kale uuna waalay Sultan, ma kan muxuu inoo samaynayaa?
Ma yani Cabdiraxmaan baa wax yar doonaya inaan yar taabsiiyo. Cabdiraxmaan oo markaa arrintaa waxaa ka daba timid nimankii lalahaa, maxaanku idhaahdaa, Sool baanu soo qabanaynaayo, waxaanu siinaynaa baarlaman baanu siinaynaayo, guddoomiye baarlaman bay ku imanayaanoo way naga dudayaanoo ragga qaar baa garaacayay miiska garaacayay oo lahaa Haddii aan reer Sool la siin, wallaahi way tegayaan, ha way naga goosanayaan oo waxaasaa la isugu
Waa emotional blackmail, taasi maaha dowladnimo.
Bal hadda eeg hadda arrinta meesha taalla, Cabdiraxmaan. Markaa waxay tahay, marka aynu, for example, dee xaaladda taagan aynu ka duulayno, waxa weeyaan nimankii reer Sool way tashadeen. 150 oday baa isu yimid. 150-kaa caaqil waxaa hogaaminayay 14 garaad oo beeshaasi ay leedahay. Way fadhiisteen, 15 cishay fadhiyeen, bayaan bay soo saareen, lamay gaban. Waxay yidhahdeen: "Annagu Somaliland wax la yidhaha aynu ku jiraynaa ma jirto." Calankii Soomaaliyana way taageen oo weliba way ku warwadheeno. Qolkii ay ku jireen waxaad moodaysay in xidigihii ay tirinayeen moogti, oo waxaan ku yidhi meeshu wada buluug bay ahayd. Okay, nimankii way ku dagaalameen, dhiig bay ku daadiyeen, hawshii way kusii socdeen. Maanta waxay istaageen inay yidhaahdeen: "Waabanu ku dhawaaqnayba, Cabdiraxmaanow, ilaan Hargeysa waa joogtahay, dowladdii waanu ku dhawaaqnay." Cashuur bay cashuur, nidaamkii cashuur bixintay yeelanaysaa, nidaamkii maamulkay yeelanaysaa, golayaashii deegaankay yeelanaysaa, maxaan ku idhahdaa, maamulkii ay dowladi lahayd oo dhan bay yeelanaysaa. Bal hadda eeg hadda kumeel gaarka sidaa ha ahaadee.
Siciidow, Siciidow.
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan walaal,
Waa hadal iyo baba qaatan, waa laba shay. Waxaas ninka tirisa waa laba shay. Waxna waa meaniska, Waxna waa endiska.
aan ku dhameeyo. Walaal, aan ku dhameeyo, walaal, aan ku dhameeyo. Pointkan uga socdaan doonaya inaan eeg. Xamsi oo kale wuu inagu jiraayo, waa madaxda sare xisbiga Wadaniyo, wuu imaqlaya. Waar markay arrintu halkaa marayso, Cabdiraxmaanow, ee aynu ka hadlayno wax practicala, wixii theory yahay inoo dambeeyaane, wax practical aynu ka hadlayno oo nidaam Somaliland nidaam baa ka dhisnaayo, dowlad baa ka dhisnay Hargeysa fadhidee, maanta ay soo kordhay dowlad kale oo ka dhisan Somaliland oo baarlamankeedii loo udbaheedii loo dhigaheedii wadada. Nimanka talada gacanta ku haya, mucaarad ha ahaadaan, muxaafid ha ahaadaan, cidday doonaan ha ahaadaan, Samaroon ha ahaadaan, Isaaq ha ahaadaan, waxay doonaan ha ahaadaan, miyaynaan toos u arkayno, inaan u daawanayn indhaheenoo shana Somaliland inay kala tagtay oo already maamulla ka dhex samaysmeen, oo already aan ku khasbanay inaanu kaayagii samaysano? Bal hadday eegta, ama DNA raac, ama asal raac raac, ama waxaad doonta raac, ama boqortooyo raac, waxaad doonta raac, miyaynaan si toosa u daawanayn ninka maanta Hargeysa fadhiya ee siyaasadda dhinacuun kaga jiraa? Sideebuu inooga dhaadhicin karaa? Waxa weeyaan nimankaasi futo loogu taga aan la lahayn ee hubkoodii haystay, ciidankoodii haystee, dhiigga ku daadiyey, dowladda samaystay Somaliland. Everything waa okay oo doorashooyin baynu qabanaynaa, kanaynu qabanaynaayo, xisbi hebel baa waxaa samaynayo, xisbi kalaa ilaac baa lasoo saarayaayo, in Axmed Samatar baa
Faratoon baa la hadlaya oo
Faratoon baa la hadlayo.
Hadalka haddaba iga bax, dadku fahmaan baa iga bax.
Waan kaaga baxaya, Cabdiraxmaan, weliba with respect.
Cabdiraxmaan waa ka hadlaya, Saciid Cabdiraxmaan waa ka hadlaya laba.
Igama horreyn kuwa su'aasha ka jawaabayaa, Siciidow. Siciidow, si fiican baan kuu fahmay. Eeg, hadal iyo baba kala qalan, hadal iyo baba kala qalan. Maanta anigu waxba tafniidi maayo oo tafaariqayntu maanta kalama qurux badna. Arrimaha qaar hemi jumladu waxna waa means, waxna waa ends. Siciidow, endiskaaga sidaad ku gaaraysa meanska dariiqu marna waad xaragadaydaa, marna ma xaraga dugtide. Meanska micna kuma sameeyo juub, marna waxaa taalaa meanskaa micna sameeya, bal meansku wuxuu endiska ku gaadh. Faratoon in baarlamanka la saaray, it was ends, oo waxay ahayd qorshe Somaliland. Somaliland way jiraysaa oo Somaliland weligeed wada joogta. Endiskookay wax kaasuu ahaa. Dariiqa loo maray micna ma samaynayo. Dariiqa maamulka Khaatimo lagu soo dhisay isna micna ma samaynayo. Waxaa Somaliland ma jirto oo endiskoogu waa halkaa inay baarlamanka dhisaan lacag dhisaan oo endiskoogu dariiqii loo soo marayna micna ma samaynayo. Kaasi halkaasuu yaallaa, kaasi halkaasuu yaallaa. Haddaba su-aashu waxa weye, Muuse in lagu noqdo oo la weydiiyo: Muusow, Somaliland inay sii wada joogto ma ogashahay mise inay kala tagtaa ogashahay? Muuse lagu noqdo labaad: Muusow, Somaliland inay sii wada joogtaa rabtaa mise inay kala tagto? Hadduu rabay inay kala tagto, dariiqeedu uu hayaa, haku taagnaado ee warkii halkaa leebarka bartaa uu hayo. Gacan Libaax labadii guuto laga soo celiye ha ku celiyo. Gacan Libaax labadii guuto laga soo celiye ha ku celiyo. Allahu mustacaanaaye. 16kii gaariye shalay inanka haysiina ciyaalada ciidanka RRU lahaa Boora meelu kusoo saarin ha ku daayo. Ee 16 gaari baa madaxweyne ku-xigeenkiisu lasoo dhaciyay RRU, wax laga soo dhaciyana garanmayne, ha ku daayo, yaanu Boora kusoo saarin. Hadduu rabay inay Somaliland sii wada joogto soo maha.
Haddii la rabo inay sii wada joogtaan, Allahu mustacaanaaye, dariiqeeda iyadna waa la yaqaanaa. Waa isku tanaasul, waa Allahu mustacaanaaye wada hadal, waa isku imaansho, waa wax wada yeelasho, waa ka wada muuqasho. Intaaba hadduu maanta sameeyaan Somaliland, dee iminka on the track bay saarantahay, qarkeeda saarantahay, qarka way ka soo noqoni.
Ugaas.
Haddii la kala tago ninka, haddii la kala tago maxaa dhacaya? War haddii la kala tago, aniga anigu taaga Siciidow, war anu inaadeer bankaa Itoobiya oo dhan quweyna waan haystaa, waan ku furanaya halkayga, badiina waan haystaa, buurahaygiina waan haystaa, Gabilay umaynu ka wada hadlaynaa iyo Bullaxaar iyo Wajali inaynu wada noolaanahay unbay arinku oolaya inaynu ka wada kama wada hadlayno. Boqortooyo horta ma isku darsanaa? Kama wada hadlayno. Isa soo qiimeeya waa inaan kule oo idinku banaanka idinla u baxa, annaga hawshaasaa noo socota waa inaan kule. Shirkii koowaad uu soo dhammaaday. Shirka koowaad qodobkii ugu muhiimsan ka soo baxay waxa weeye waa bal horta dadkii inaan dhexda kaga dhicin, dadkan miyaynaan dhexda kaga dhicin, cid kasta horta bal dadkan ha isqiimeeyaana, kuwee wax ku darsan karnaa oo iyagoo wada jireen wax ku darsanaa mise iyagoo kala socdeen wax ku darsanaa? Idin doorkii hore waxbaa isku dhulduuntay inaadeene.
Waa sax.
Haddii taana aan la rabinna, haddii taa aan la rabinna, waa inakiinu isku laysku wada dhex huursanaaye, laysku wada dhex huursanaaye, Allahu mustacaan, laysku wada watada huwanaynu isku hayna inaadan haynu wada soconno oo Muuse Somaliland aynu ka badbaadsanno, shirna Laascaanood haynu ku qabanno, shirkaa Laascaanoodna ha noqdo, Allahu mustacaanaaye, shirkii Somaliland soo Boorama shir laguma qaban berigii, soo Burco shir laguma qaban, imikana mid Laascaanood aynu ku qabanno. Gaadiid marti keliya hanidhaahno, magan haydin noqon ahaa nidhaahno, waa inaadan hanidhaahno wixii aynu wada lahayn ilaa aan kagama maarmi doono.
May, aad iyo aad Cabdira Ugaas, waan ku salaamaya. Waa saxsantahay, sidaas loo baahan yahay runtii haddaa loo la doonayo wadajirkan ummadan magaranaysa Somaliland degan magaranaysa oo runtii isla loo they can live together. Laakiin wax fara badan baa kaa baxay, Cabdiraxmaan, intaa u dhibin dadka gacanta u taagan. Runtii waan kaa faa'iidaystay adiga, runtii si gaar baa kaa faa'iidaystay oo kuma maydana waan ku dhibi naadir wax yar isug. Waan kaa faa'iidaystay Ugaas, runtii si wacan baa kaa faa'iidaystay. Anigu maanta waxa iga baxay adigu sida u hashay ma garanaysaa iminka qaraarkii runtii ka hadlaysay in yar sultaankayga baa in yar baqday, ma arkayse markaa gaabtay sheekadii customs iyo cashuurtii iyo sida dowladdii loo dhisiye. Dabeetaas waxay kutusaysaa boqortooyadii haddii ka daacad ahayn sultaano de anigu I already made up my mind. Anigu haddaan hayo reer Gabiley, de anigu xaggana ku biiraya magaranaysa dowladnimadeena, iyagaa haysta magaranaysa bulsho adeeg, iyagaa wixii oo dhan dhisa magaranaysa, dadkii aqoonta leh magaranaysa gobolkayga bay ka soo baxda, ina Samatar baa jooga, Professor Warsame baa jooga, ina Biile baa jooga, de anaku was dhisi karnaa sultan. So intii nin kale magaranaysa xaggaa Hargeysa iyo xaggaa kale magaranaysa bariga degan dee soo habaya, anigu xaggana isla joognaa magaranaysa ugaasadii, dee waan isla qaybsananaa, waan la shaqaynanaa. Runtii waa wax wacan Cabdiraxmaan uu ka hadlay, aad baan ka mahad celinaya. Arrinta kale uu ka dhawaajiya
Waa laga sii tegayaa, waa arrintii aad duubatay inaad tirtirina oo sideeda hadda hortaagaysa horta amba waan duubtay. Marka anaga jarjaro anaa idinku duubtay, anaa idinku duubta oo waxaa rabay mararka qaar in wada hadlo, waa runtii sharaxaad la wada hadlo. Boqortooyadana waanu dhisaynaa, dhegeysa, boqortooyadana waan dhisaynaa. Garxaj Subsici hogaaminaya wuxuu boqortooyadiisii ku dhawaaqay cid kasta inay idin gaar kusii qiimeeya oo intii Garxaj kala ku biiri karta iyo intii yarna mid gaar dhisan kartaay dhiso, intii anaga nagu soo biiri karta kuwa nagu soo biira, hawsha halkaan oo intii Dhulbaanto ku biiri karta Dhulbaanto ku biira, hawsha halkaan ka wadno.
Aad iyo aad, may waa mahadsantay Ugaas.
Waan salaamaya.
Aad waa kaa qaaday Ugaas. Waxaan doonaya ku daro runtii arrimo waaweyn baa ka hadlashay. Look, you talked about another point, historical baa ka hadlashay, yani intaa gumaysiga ay lala joogeen, we lost time badan baa lose garaynay. We lost 150 years, maybe 200 years baa lose garaynay in that transition from the old system with the colonialism. Imika systemkan aan ku imid 1960 kan oo la dhisaya dowladnimo, 1960 magarasa la dhisaya republic. We lost a lot of time, we lost a lot of knowledge, wisdom kii baa lose gareeye. That's why maanta waa la kala daadsanay dadkeena 1960 kan xaggan jooga. We don't have a system anaku meesheena, laakiin taariikh dheer baa haysan jirne. Ugaaskii way garanay siday isku maamuli jiraan, sultanaadkii Isaaqii waa la isgaranay siday ismu maamuli jiraan, kuwa kale hartideena walaalaheena kale waxoodii iska wateen, waa la noolaan jirnay. We lived perfectly. In fact, I would argue that life was better then than it is today. So runtii waa ku bogaadinaya pointkan Cabdiraxmaan oo tiri magaranaysa we need to go back to our old system. This system is not working, at least the modern form of democracy that we have imported from the West kaasi is not a system annaka na deeqa. Carabta ma deeqo, Africa most of it ma deeqo, Asia magaranaysa, Malaysia, Singapore iyo Brunei iyo meelahaasi arrintaasi ma deeqo. Tani waa system u shaqeeya ka imid ma garanaysaa dagaaladii oo Europe ma garanaysaa, Europeanskii iyo kuwii Maraykanka ku dhoofay ay systemkan ay dhiseen ma garanaysaa.
Even the Europeans kii kuwii ku dhoofay Mareykanka, they have a slightly different system than kuwan Europe jooga, ma garanaysaa? Completely different way. So runtii waan bogaadinaya pointkaa la leeyahay, well, let's go back to the old system and recreate that system, ma garanaysaa? Let's make up for the time. Haddaan kula kaftamo Cabdiraxmaan, waxay iga qoslaysaa tiri, ma garanaysaa, sida pointka u dhigaysa social science baa ka dhigtay evolutionary, ma garanaysaa, wixii Darwin, ma garanaysaa, science-kii Darwin oo the strong will survive, ma garanaysaa, pointkii 1850skii baa lagu noqdee. Dee waxaan u malaynayaa imika bay bilaabaysaa isbedelkeena, Cabdiraxmaano, isbedelkeeni, technological revolutionkeeni, dee meel fog ma fog nama fogna, ma garanaysaa? So well, we will be able to progress, ma garanaysaa?
Aad iyo
Ku soco, Sultan.
Dhammaantiin caawana 9-ka habeenimo space baa inoo jira, waa anigaa dusha inoo soo saaray. Halkaa aynu sugu nimaadno, waxaynu ka hadli doonaa marka customs union lagu biirayo maxaa looga baahan yahay, inagoo ka eegi doona East African countries kale Soomaaliya rabta inay ku biirto. Marka insha Allah caawana halkaa aynu sugu nimaadno 9-ka habeenimo.
Waa si wanaagsane. Haddaba Cabdiraxmaan, intaana tegin calankan boqortooyada Garxajisee reer Sheekh Saxaaq, haddaan kuu sheego calaamadaa buluuggaa waad ka booday, oo waxaad tiri Siciidow calaamadaa buluuggaa ka reeb laynkaa buluuggaa, laakiin laynkaa buluuggaa taariikh buu leeyahay. Waxa weeyaan waa intii aynu Republic of Somalia ahaan jirray, intii aynu ku jirray weeye. Madowgaasi isna taariikh buu leeyo, waa the dark ageskii intii jeegaanta waddanka haysatay. Yellowguna macnihiisu waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, macdanta iyo tamarta iyo khayraadka weeye. Marka waa taariikhdii eeg Etoobiya intii, ma garanaysaa, waqtigii
Oo intaad boqortooyadii adag ka tirsaneedeenna meeyo casaankii?
Ma casaankiina waan ku soo daray. Casaankii Jawaari baa update garayn doona, calanka sameeyey. Jawaari ayaa calankan sameeyey, isagaa update garayn doona. Marka horta takaa buluugii waa intii republic
Dadkan u sheegtaa mar boqortooyada adanaad ka tirsaneedeen inay guud tirin jirtay, dadkan u sheeg.
Marka Cabdiraxmaanow, iminka wax weeyaan arrintu halkay maraysaa wax weeye tan cashuuraha. Dee waad arkaysaa state cusub baa waddankii laga sameeyey, Khaatumo State baa lagu dhawaaqay. Arrintaasi waa arrin serious ah, arrin kaftama maaha. Halkan waxaa inala fadhiya Xamse oo madaxda sare xisbiga Wadaniya. Waxaan doonayaa Xamse bal inaan laba kelmadood aan
Xamse arrinkana soo dhex gelin ka daaya, Xamse ka daaya daarka maaha.
Siyaasadda dhigta.
Ha, adigu mid baan u sheegaya, adigu dardaarma maanta xaga jeedinaya, dardaarma xaga jeedinaya, nolol ma jiro, nolol ma jooga, dardaarma xaga jeedinaya waa nuuc Cabdirashiid.
Ku darab adigu.
Cabdirashiid Riyaraa mayaanu Cabdirashiid Riyaraa, walaalayaal, spaceka haddaanu keynote speaker ka noqonin ha keenina. Cabdirashiid Riyaraa haddaanu spaceka keynote speaker ka ahayn ha keenina. Haddii kale waxyaabaha qaar uu ku hadlayaay de isagu maaha maanta kii waxyaabaha qaar ka hadli lahaa. Mar buu ahaa garsoorka ugu sarreeya doorashada Somaliland, heer buu gaaray, he's big. Waa inuu yimaaday arrimaha qaawan laga wada lagala hadlo, su'aalaha la weydiinaya ay koobnaadaan, aragta ku hayaan su'aal lagu koobo.
Laakiin ma Laakiin
Laakiinse inuu dadka ku noqnoqdo ka ilaaliya.
Cabdiraxmaano, halkaa midkaa idhaahdo, maad totally maad fahminba Cabdirashiid Riyaraac missionkiisa iyo sababtuu u jooga meeshan. Xalay nin baa noo soo galay, xalay nin baa noo soo galay, Cabdiraxmaanow, xalay nin baa noo soo galay kule Muusa yidhi Ilaahay baa yidhi. Xalay toole Muusa yidhi Ilaahay.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Wallahi xalay nin baa noo soo galay. Eeg Cabdiraxmaan, Cabdirashiid Riyaraac ha u qaadanin inuu meesha iska yimid. Wax badan baanu anagu ognay.
Ila Cabdirashiid Riyaraa markuu bartan imaado isagoo jeegaanta difaacaya, siduu Muuse doorasho qabanaya? Yarkan Muuse iga siinaya qaba, siduu doorasho qabanaya?
Cabdiraxmaan, maad fahmin walaalo, maad fahminba, totally maad fahmin. Muxuu baloolkaaga qabanaya Cabdirashiid Riyaraac? Waxa weeyaan madaxtooyadaa laga soo kiciyey, waa baashi difaaca la leeyahy. Sheegaanta hadday nin baashi difaaca way dumaysaa odayaashii maye. Haa, xalay mid baa noo yimi kule Ilaahay baa Muusa yidhi, Ilaahay baa yidhi. Meeshii gurmad baa maraya, adiguna waxaad u haysataa dadku inay iska socdaan oo iska sheekeynayaan. Gurmad buu joogaa Cabdirashiid Riyaraac, jeegaantiisii buu difaacaya. Marka taasina waa taa. Xamsow, meesha baashi meel culus bay maraysaa. Waxaan Xamse weydiinayaa, 2 wiig bay idinku qaadatay, 2 wiig bay idinku qaadatay xisbigii Wadani inuu hadlo. Xoogaa dabagiijis baa idinku jira, baashiina waa iska wadaan, xisbigii isagu uu cadaystay. Ma ku dhici kari laadiin?
Inaad dadka u sheegtaan.
Sultan waa u dhiibina Xamza, laakiin arrinta maanta maaha arrin u taagan wadani, ma garanaysa? Wadani way soo dhaaftee. Aduu Xamza u hadlay, ma garanaysa, waa xildhibaankeega dee, taasi waa taa, laakiin aduu afkii wadani ku hadlaya dee, taasi waa sheeko kale weeye. Laakiin Xamza, sii daa.
Anigu siyaasadda soo dhaaftaa baan arkaa baniyo oo dhaqankii traditionalkii iyo southernkii waxaan ku noqon sudan hawshaynu wadno. Albaabka siyaasadda furan bal ii sheeg, albaabka siyaasadda furan lagu geli karayo.
Maya, waxaan
The entire system waa corrupted weeyaan.
Hay, waxaan doonayay daynu war kala qaadanay. Waxaan doonayay, eeg, maadaamuu madaxda sare xisbiga Wadani Xamsi yahay, waxaan doonayay bal inuu xaggaa news update naga siiyo. Beryahanba waxaa soo socday Wadani baa hadlaya, Wadani baa hadlaya, dee arrin inagu taagan bay ahayd. Marka Wadani waa ku dhici waayey, soo maa, Xamsow? Dee odaygu waa madaxa, daaya, ha hadle, ha hadle, daaya, ku soco Xamsi.
Siciidow, ma imaqlaysa, Siciidow?
Aad iyo aad, xildhibaan, sii daa.
Si fiican.
Horta intaa sugi dambaysaa iyadoo calan casad sidato, calankaasi waa ikow maanta maalmahan maa soo gelin meesha gowdhe, adigoo macalibaaxaagii sitaa. Libaaxyaduna labay ahaa inaan kaa saxadee, mid baad ilowda, kii labaad haddiise laba libaax baa calanku uu lahaan jiray. Arrinta jawaabta, Siciidow, sida boroseska caadiga uu yahay, marka commissionku uu go'aan gaaray muddaxilood soo saaro ama muddo ama doorashada hayo, madaxweynaha digreeto ku soo saara. Markaasay shaqadu xaggaa ka dhammaato, ciddii wax ka odhanaysaa ay u bannaan tahay. Marka waxa la yaab leh oo runtii waxa la yaab kale maaha inuu Wadani amni waayo. Waxaa la yaab leh in madaxweynaha ay 10 cisho ku qaadatay iminka ama wax ku dhow inuu ama dee bahashi celiyo oo uu ku diido nimankii odayaasha ee commissionka ahaa hadduu wax ku diidan yahay ama uu soo saaro. Marka markaan kugu soo koobo, marka ay xaggaa ka soo dhammaato commissionka iyo madaxweynaha ayuunbaa annaga hadal nooga furaya arrintaa. Kolley waxaanu ka odhanayno marka arrin weli dee miiska saaran weeye oo aan weli qabya ka hor dhici mayno taa intaasa kale iyada gowdhe. Mowqifkooda arrintaa la xidhiidha hadda uu iska sii caddaabo oo doorasho aan sharci ahayn xisbigu kolley diyaar maaha, laakiin waxaan imika uga aamusnay maadaama ay go'aankii koowaad ee commissionku soo saareen in madaxweynuhu digreetada ku soo saari lahaa uu noqday kii isagu oo amarka ku bixiyey berigii uu magacaabay qolada commissionka. Markuu magacaabay madaxtooyada hor fadhiyo oo kii ku oran jiray doorashada ururada soo horreysiiya. Commission maxaa go'aan uu commission leeyahay oo soo baxay ma jiray, waa kii uu faray isagu runtii unbay ku dhawaaqeen, isaguna inuu la qaato iyo inuu arrinkiisii hore wax ka bedelo. Marka xaggiisa ka soo dhammaato waa annaga dee jawaabta lanaga sugayo. Iminka cidda la sugayo madaxweynaha runtii. Taa intaasaan ka leehay. Arrinta Sool baan doonaya in arkay ciwaanka usoo qabsaday. Markaba maantay ku dhawaaqeen, Siciidoo, reer Sool guddigii cusbayd, bal arrintaa kaga qooda.
Ha, maantay ku dhawaaqeen, way dhaariyeen 45-kii xubnood way dhaariyeen. Xamsow, waa baarlaman, waa dowlad udbaheedii iyo dhigaheediiba wadata oo cashuuraadkeedii iyo nidaamkeedii cashuuraha iyo xeer ismaamulkii degmooyinka iyo deegaanadooda oo dhan kofargaraynaysa. Waa dowlad dhan oo dhisan oo baarlaman weeye. Maanta nimanka la dhaariyey, calankii Soomaaliya ka babanaya xaruntii, maxaan ku idhaahdaa, madaxtooyada Sool baa lagu dhex.
Sultan, waa calankii faraska, maha calankii Soomaaliya exactly, waa in yar mid ka duwan weeyaan taasi.
Siciidow, waan ku fahmay. Cabdiraxmaanna waan maqlay, isna boqortooyo, adiguna calan baad sidataa, reer Soolna calan bay sitaa. Miya dee Somaliland aqlabiyadeedii baaba tihiin? Waa miyaad idinku talada la wareegtaan oo aad inoo qabataan intaa uga yaacaysaan inta yar ee farakutiriska ee soo hadhay? Marka Sool iyo Sanaag marka ay calan yeesheen, meeshaa weyn aad adigu ka joogtaan markaad calankaa sidato, Cabdiraxmaanna boqortooyadii ku dhawaaqayo, waayo ciddan laga cabanayo yaa soo haray? Miyaana intaasu ahayn 90% dadkii reer Somaliland? Miyaan ahayn? Waa maxay fulaynimada intaa leegay? Arrintan aad majaraha u qabataan oo dalka ka badbaadisaan inuu maalmin keliya afduubo, malaha taasaa ka dhow oo halkii calan ee la wada lahaa aad maaragtay idinku ka arrimisaan baa malaha ka quman. Waayo dee imika waxba ma harinba reer Somaliland waxay u muuqdaan inay dhinac wada yihiin, inay ka dhan wada yihiin.
Xataa haddii calankan hore aad bedelaysaan oo mid cusub aad samaynaysaan, laakiin arrinka tafaraaruqu iyo deegaan walba inuu calan samaysto kolley tala fiican maaha taas runtii aniga ilamaha.
Xamsow, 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 mas-uul, waan fahmay, laakiin eeg, waxaan waa su-aashaan Cabdiraxmaan ku weydiiyaan adiga mar kale ku weydiinayaa, maadaamaad caasimadii joogtood Hargeysa joogto. Xamsow, waxa weeyaan waxaynu arkaynaa aynu daawanaynaa in, ma garanaysaa, gobolkii Sool oo caasimadiisii, ma garanaysaa, Laascaanood dowlad lagaga dhawaaqay. Maalin dhaweyd waxaa baarlamanka dhex yaallay Faratoon waxaa looga dhigayaa guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, waxaa looga dhigayaa inuu Laascaanood soo xareeyo ayay ahayd. Rag baa lacag badan ku bixiyey, rag baa, maxaan ku idhaha, u kaambeyn gareeyey, xukuumaddii baa u kaambeyn garaysay, xildhibaanadii Somaliland oo dhan baa majoritigeedu u foodgareeyeen. Maxaa Laascaanoodna maanta dowlad baa lagaga dhawaaqay. Ma la odhan karaa systemkii inagoo arkaynu burburay, laakiin dadkii mas-uulka ka ahaa ma garansano oo ma yaqiinsano, sababtoo ah dee waxay ku hadlayaan kumay hadleen oo maanta baarlamanka Somaliland lacag ugu yaraan 3-4 milyan oo dollara laguma kharash gareeyo in Faratoon lasoo saaro si uu Laascaanood u badbaadiyo.
Horta Siciidow, Siciidow,
Burburay inaynu daawanayno.
Siciidow, muxuu ahaa, xildhibaanada gobolka ka soo jeeday golaha wakiilada ku jira habeen ka hor doorashada 100% way kasoo horjeedeen Faratoon. Subaxii markii codka la bixiyena 50% baa ka codeeyey. Iska daa ninka qoriga sitee ee dagaalamaya ee Sool jooga, kii golaha ku jiray baana codeynaya ay golaha ku wada jireen, muxuu ahaa, Faratoon oo aan ku qanacsanayn oo aad dhegeysanaysaa Casoowe iyo xildhibaan Welitiin iyo waa kuwii ka codeeyey. Markay hadleenna waxay yidhaahdeen laba mowqif baa Somaliland isku haya, oo mowqifna yahay in arrinta Sool lagu dhammeeyo wadahadal iyo maaragtay isafgarad, iyo mowqifka labaad oo ah in dagaal iyo xoog lagu muquuniyo. Waxay yidhahdeen Faratoon wuxuu u taagan yahay darafka xoogga iyo maaragtay military in lagu muquuniyo, sidaa darteed baan ugu codaynay bay yidhahdeen xildhibaanadii reer Sool ee golaha ku jiray, waanay ka codeeyeen. Marka horta nin kale cid baa wax keenaysa, dee kuwii halkan la joogay baan ku qanacsanayn gudoomiyadiisa. Qolada xukuumadda halkan haysaa waxa weye arrinkoodu waan daalnay ma orodnaa wey, macnaha waa niman ay ka qasantay oo taladu ka baahday oo maaragtay tala xumaystay oo guri ku xidhan guri oo mas-uuliyad ummaddii loo dhiibay iyo dalkii loo dhiibay maanta aan waxba gacanta ugu jirin, midnimada iyo wadajirka ummadaan maanta gacanteeda ku jirin, meel walba cali sidaa uga taagan yahay. Marka waxaan idiin sheegayaa marxaladdan waa laga gudbayaa, waana iska soo dhammaatay. Ilaahay dadka qulubtoodiina wuu isku soo duwey. Shirar muhima Buurame ilaa Burco ilaa ka socda Ceerigaabo maalin dhowna waxaad ku farxdaan baad maqli doontaa insha Allahu tacaala, oo Somalilandna ama waxaa noqon meel nin keliya afduubo, ama waxaa noqon ummad jirto oo iska qabata intaa hadhay badbaadisa, intaa hore ee dagaalku ka socdana ka joojisa dadka walaalaha dhiigooda qubanayo, dibna loo soo abqaalo oo la nadiifiyo ayay noqon doontaa. Anigu aad baan runtii u qaacsanahay siday wax u socdaan. Dulmi iyo cadaalad darro iyo boob in badan jiray baa soo gabagaboobay. Somaliland qurux badan oo la wada leeyahay oo ay dadkii lahaa ku baraarugeen intay xumaanta iyo maaragtay cadaalad darrada iyo gaadhay baa la dhisayaa. Marka cagaha dhulka lagu yarhayo, midnimadana ha laga shaqeeyo, calamada kor ha loogu hayo, calamada calankii hore tawxiidka ku marnaa dhigistiisuna dembi bay leedahay, waa la ogaada Siciidow tawxiidka.
Waxaa la soo dhigay Xamse, waxaa la soo dhigay isagoo riyihii magaalada Hargeysa ku gaajooda ay cuneen calankii tawxiidka lahaa, riyihii markay gaajoodeen baa la soo dhigay. Marka ilaa Allah u sahlo. Cabdiraxmaan, maxaad odhan lahayd?
Siciido, dee calankaasi Xamsow waa tii khayriyadda lagaga dhex niikinaya, markaaba dembi baa laga galay inta markii reer soo la duqeynay, markaas dembigu calanka laga galay, haddii calanka dembi laga galayo.
Dembiyada dhacay bay kamid yahay waxyaalaha.
Marka intii dib dambe loogu niikinaya anagu waan qabaaba intii ilaahay meel xun la geli yahay haynu yarna sina waan qabaayo. Dee haddii meel kastoo asturan lala geli waayo miyaan mas-uuliyadda qaadi karin? Haynu Allahu mustacaana calanka asturno. Taasi waa taa. Tan dambe warna waa taa aad sheegtayee, deedna 90% baad noqotee meel isku mara. Shir baynu dhowaan Laascaanood ku qaban doonaa. Shirka qolada garaadadeen odhan doonaa ina martigeliya.
Kolley Caddo Guda waa imani, Cirana weynu geyni, dee xalkan kalena reer Awdal haddaanu nahay waanu tegi. Bal Suldaan Xasan iyo Muuse Biixi inaad keentaan baanu aad idinka dalbanaynaa.
Muuse
Laascaanood baynu ku qabanaynaa.
Isagaa wada waa shir oo halka ka socda beesha madaxweynaha kolley.
Muuse Biixi Laascaanood keena.
Waar Muuse waa ninka dalka laga qabanayo, cidina ma keenaysa, Cabdiraxmaano.
Suldaan Xasan keena haddaba iyo Dhegaweyne. Muuse ka yimaado Dhegaweyne keena.
Ya.
Dhegaweyne keena, Muuse ka yimaado Dhegaweyne keena.
Inta kale oo dhan way imanaysaa, Habar Awal, dadka Habar Awal kale oo dhan waa kasoo qaybgelaya.
Waa sax, waa sax weyn, waa intaas uri weyn Xamzo, waa la imanayaa. Cabdiraxmaan Maydhani waa ku imanaya, raaliho, just in yar baa dali Malool waa dowladda buu ka tirsan yahay, waa afhayeenka.
Malol ka horeeya, brother, anaa kasoo horeeyey.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxa weeyaan maaragtay dee meesha nin walba waa hadlay, fikirkiisa dhiibtay ama mushkil Laascaanood buu watana. Cabdiraxmaan halkaa aad uga salaamaya caqliyahanka. Maaragtay dee dadku kala fikir waa noqon karaan, dee anigu dimuqraadiya baan oon ogolahay dadka iga fikirka duwan leh, aan soo dhaweynaya fikirkiisa, laakiin anigu ma qabo dadka reer Laascaanood ee maanta maaragtay wixii aan weliga gaaray in la idhaahdo shir baa loola tegiyey. Maanta in la hambaliyayaaba u cayn oo la idhaahdo congratulation, maanta dowlad bay dhiseen, waxay soo kordhiyeen nidaam. Waxaan leeyahay hambalyo umadeerayaal, wax wanaagsan baad qabateen, annana we are the next, kuwii ku xigayban insha Allahu tacaala. Ma jirto hadda ka horna waanu noolayn isla 200 years ago, 200 oo sano ka hor, awogeyga saddexaad ka hor, aniga awogeyga afraad wuxuu ahaa nidaam la yidhaahdo Ugaas Sultanate ama Ugaas Kingdom. Ugaasyo ayay lahaayeen dadka Gadabursigu, Misayla ilaa iyo maaragtay Banka Wajaale ilaa iyo Gabiley dusheeda ayay maaragtay dadku isku xidhnaayeen tashanayay. Waxa weeyaan maantana waxaan hubaa wixii hadduu noqday, wixii haddii laysku fahmi waayo uu noqday dulmi iyo dulmi gargaar, hadday labadaasi isku raaceen meeshii oo systemkan jiray uu noqday daalin, dadkiina kala dilay, iskuna dilay, in maaragtay xataa kuwa iminka taageero calankan Somaliland bebta la hayay madax ku qabaati maysid, hooyadii iyo leyrka ka ooyeysaad arki iyo maaragtay iyo biyihii iyo iskoolkii. Mar maadaama 32 years dagaal kuma jira, dagaal hadday tahay dadkii shacabkii, hadday tahay maaragtay dalkii, hadday tahay maaragtay dhan walba adeegto, xataa diintii ay mararka qaar aad sugnayso, wallahi diinta lafteeda duulimaad lagu anu waxaan qabaa in maanta Garxajiskaasina calankoodaas in maaragtay aan ku hambalyeyno oo nidhaahno tallaabo wanaagsan baad horey u qaateen. Awdal State aniga calankayga ay saarna, Awdal Statena inaan boorka ka jafto amaan hadhow ku kala samaysta ama kaygan quruxda badan leh, dhexda cad leh, labada dhinacna buluuga yihiin aan sito. Waxa weeyaan aniga waxa waajib ugu ah anigu
Laakiin Maydhanow, ma is tirahdeen waa Dhulbaanti way idinkaga horreeyeen inay ku dhawaaqaan dowladdoodii?
Siciidow, de idinka weyna kaga horreeyay hadda, boqortooyada Garxajinada kaga horreeyay.
Labadeenaba laga horreeyey, labadeenaba waxa waajib nagu ah inaynu maanta hambalyeeno, waajib nagu ah inaguna aan idhaahno war waxaan inama sii dhaqayo oo wallaahi.
Nimankaasi hambalyo uma baahna, maanta way isdhaarsadeen baan ku idho, baarlaman bay ku dhawaaqeen oo dowlad bay ku dhawaaqeen.
Dowladoodaas baa leeyahay horey u socdaan inuu cashuurtiina gurta oo maaragtay deegaanadiina idinka ama nabad ka hirgeliya ama waxaad doontaan ka hirgeliya, laakiin hore u socdaa baanu leeyahay.
Maxaad kula talin lahayd, maxaan ku idhaahdaa, boqortooyada Garxajis soo hogaaminaysa Saldanadii Sheekh Saxaaq, reer Sheekh Isxaaq, maxaad kula talin lahayd?
Wallaahi waxa la yidhi demiyo qofku isaga xaalkiisa ka baa la yidhi, laakiin waxaa odhan lahaa anu dee calankii ugu horreeyey aan arko Isaaq samaystay kaas iminka idin saaraan baan arkaa, kaana waxaan leeyahay niyo haddaad isku raacdaanna kaa samaysta, haddaad maaragtay dee tiraadaanna iyo Garxajis baa kan samaysteen oo qolada kale mid samaysanaysana kulli toolada.
Maya, Maya, haddaad Garxajis maqasho, Garxajis waxaa la yidhaa waa
Bay Siciidow, taladaada taalaa ku siinaya.
Ukaadi horta yaynaan qalad fahmin oo dadku yaanay qalad fahmin, dadku ha fahmaan dhaqanka iyo cultureka, dadku ha fahmaan. Haddaad maqasho Garxajis, haddaad maqasho, waa Ismaaciil Sheekh Isxaaq, waa suldaankii guud ee reer Sheekh Isxaaq. Waxa weeyaan Ninka Garxajis meeshuu joogay Isaaqoo dhan isagaa matela, isagaana suldaan u ah. Marka taasi yaana idinka qaldamine, haddaad Garxajis maqashaan Isaaqun ka dhexeega, ma garatay? Marka annagaa hogaaminayna Isaaqee, maxaad nagula talin lahaydeen mar haddii nimankii Dhulbahanta tashadeen, annaguna maxaanku idhaha Samaroonna aad wax soo wadaan? Weliba Samaroonta waxaan odhan lahaa, wadhiyow, miyaad yar baqaysaan talow? Waydinkan yar warwareegaye, ku soco.
Ninkaadi Cabdimada, ninkaadi anaa fahmaya sheega. Siciidow, annagu idoorka ka biqi mayno, annagu idoorka ka biqi mayno. Garxaj taladaan siinaya waxa weeye, adigu anigaa kule boqortooyadeydii baan dhisanayaa, halkaygaasaan degayaa, waxaan samaysanayaa ciddii gaar isku taagi karaysa inaan alliance la galo. Gaar isku soo taag, Cadaadle ka kaalay, ina Guuxaa ka kaalay, caasimadda kaalay, ama caasimadaydi baa ku noqonaya. Dabadeed markaa ama reer Sheekh Isxaaq ama inta ay doorta haadla gala heshiis dowladnimo dambe, ama Allahu mustacaanaayay intii gaar isku taagaysay Garxaj, Garxaj baa gaar isku taagaya, Garxajkaan la galo.
Soo kan Cabdiraxmaan oo Maxamed
Ciddaan heshiis la galayana hay timaado.
Maya, soo kan Cabdiraxmaan oo Maxamed Xasan Naxiijiye Saylici waxa weeyaan kule waxa weeyaan wax aan calankaa tawxiidkaa lahayn socon mayso.
Silici waa loo talinayaa.
Soo kan Soo kan Cabdifataax noo keenay iminka Cabdifataax, bal wakaasi soo hel Cabdifataax, waa Saylici baa u adeer.
Silici waa loo talinayaa. Siciidow. Cabdiraxmaan Cire hadday soo hel wakaase, Cabdiraxmaan Cire mee?
Car soo hel wakaasi Cabdifataax.
Ya Cabdiraxmaan Cire mee? Cabdifataax iska daa, Cabdiraxmaan Cire mee? Silici waa loo talinayaa. Saylici ninkii u talin jiray oo talinaya, odaygaa u talin jiray, odaygii baa u talinaya. Indheergarad baa u talin jiray, indheergaradkii baa u talinaya. Talakeen baa u talin jiray, talakeen isagoo tala raac buu noqonaya.
Laakiin dee waxa weeye Maxamed Xasan waa sheegaano Boorama waa nimanka shida ee kala badhle magaalada waxa weeyaan.
Waa adiga dhegeyso, adiga dhegeyso Siciido, dadka qaarna waa talakeen, qaarna waa tala raac. Gadabuursi talakeenkiisa baa u talinaya, Gadabuursi talakeenkiisa baa u talinaya. Idoorta iyadna talakeenkeedii iyo indheergaradkeedii ha u taliyo.
Marka anaan idinka yarbaxa, waa soo gabagabeynayaa. Siciidow, miyahow Gadabursi ama Maxamed Casadhe ama Habar Cafaandhe ama Makaahildhe waa isku dan weeye, dhinac bayna wada socdaan, dhinac keli hatayna ka wada yimaadeen, dhinac keli hatay isku waa one direction bay ayay leeyihiin, sababtoo ah iyagaa wada dhashay oo dee sida maanta xajkii dhan ay usoo hoosgalayaan walaalahoodu baa qasaba inay kuwana isu urursadaan oo gacmaha isu qabsadaan oo maaragtay iyagu tala gaadhaan oo maxaa inoo dana isdhegeystaan oo midda aan fadhiga looga kicin oo midna aan atiisa aan dee ku jirsi aan la samaynin oo dee waa rag inay wada tashadaan u baahan oo taasi waa mid ta dhexdeeda talo weeye. Ta kale waxaan qabaa anigu alaayaska gudaha Soomaalinimo ka kaalay, laakiin hadda ana waxaas leeyahay Gadabursiga intaa aan iminka saddexdaa reer ee soo magacaabay walaalaha ahay waxay wada dhisan karaan, iyagaa maaragtay gacmaha isqabsan karaa, iyagaa maaragtay cashuur samaysan karaa, madaxweyne samaysan karaa, gudoomiye baarlamaan samaysan karaa, waxay samaysan
Okay, maydhano, maadaama arrintan ma garanaysaa ay kugu weyn tahay inuu maamul samaysto Gadabuursi, adig iyo Cabdiraxmaan laba su-aalood baan idin weydiin, hal su-aal baan idin weydiinaya, laakiin su-aashaasi waa inay noqotaa su-aal runtii aad ka jawaabi kartaan iminka, maaha beritoole, maaha markaa laysu yimaado. Ukaadi, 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 ukaadi. Su-aal baan ku weydiinaya. Qoladan Khaatumo dhibaatada haysatee waxa weeyaan maamul ha ku dhawaaqaan, laakiin weli waxay taagan yihiin madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaaliya. In badan waxaan ka maqlaa reer Awdal State qolada u ololeysa, annagu waxaanu nahay maamul ka mida Soomaaliya oo ummad Soomaaliyeed baanu nahay. Okay, annagu laakiin haddaanu nahay boqortooyada Garxajise reer Sheekh Isxaaq, waxaanu aaminsannahay xukuumaddaanu samaysanana iyo boqortooyadaanu samaysananaa. Iminkaanu idiin sii sheegaynaa, Xamar naloogama talin doono, Soomaali wax la idhaa kama shaqayn doono, calanka iyaga iyo waxa iyaga ma hoosgeyn doono, dignity-ga iyaga iyo sharaftayada iyo karaamadayada iyo dowladnimadayada cid kale uma daba fadhiisan doono. Sovereign madax bannaan oo boqortooyada Sacuudiga oo kale, Al Sacuud oo kale ayaanu noqonaynaa. Okay, annagu halkaasaan istaaginaa. Idinka confusionka miyaad ka baxaysaanoo maanta ma waxaad odhanaysaan annagu waxaanu nahay dad maanta isku tashado oo xiniinyo meel ku istaaga leh, mise waxaad leedihiin annagu ummad Soomaaliyeed baanu nahay oo madaxweynaha iyagu waa Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasaanu hawsha marinaa sida Dhulbaanta maray? Arrintaa ma ka jawaabi kartaan maanta?
Siciidow, Siciidow, boqortooyada Garxajiseen dhisay ee Garxajiseen dhisaysaay weli boqorkeediina waa sheegin.
Anigu boqortooyada Gadabuursi boqorkeedii, ugaastooyada Gadabuursi ugaaskeedu waa cadiya, waa la yaqaanaa. Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble the third, Ugaas Doodi one, Ugaas Rooble two, Ugaas Rooble three, Ugaas Rooble one, Ugaas Samatar three, Ugaas Shirdoon one, Ugaas Nuur one, Ugaas Cabdi two, Ugaas Cali one, ilaa 25 ugaas baan saa kugu tirinaya. His obvious, waa la yaqaanaa cidda uu yahay. Caasimad ka mida caasimadihii Gadabuursi oo Jigjiga baan jooga oo ka taliyaa, qasrigiisu ka dhisan yahay. Boqortooyadaasi way jirtaa. Adiga taadii kaama hayo, yaa ku hogaamiye kaama hayo, aniga waa la garanayaa taydii. Marka Allahu mustacaanaayey, haynu iska dayno isbihinbihinta, wax kasta dhayniilaha laga
May, horta Cabdiraxmaanow, taa waad ku qaldantahay.
Anigu waxaan rabaa boqortooyada ila midoobaysa yaa u taliya isu Garxajis moogi. Waxaad ii keentaa Siciido, waxaad ii keentay ii kaaytay, su-aal baad weydiisatay.
Halkaa ku qaldan.
Su-aal baad weydiisatay weydiiye. Anigu waxaan rabaa dhegeysada, waa ka baxayaa. Boqortooyadii Garxajis waan ogolahay, waa reer sharaf leh, way dhismayaan, waan ogahay, gaar bay isku taagayaan, waan ogahay. Waxaan rabaa ciddii aanu heshiiska la geli lahayn inaan Suldaan Daa'uud, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdillaahi, Suldaan Diirin, la tago suldaan u tagay heshiiska la galaa. Mise Siciid odaa boqor rabaa? Demaysu Siciid odaa boqor rabaa?
Maya, Cabdiraxmaan, aynu walaal isfahanno, aynu isfahanno. Waxna waa wax, ma garanaysaa, reality ah, waxna waa wax iska kaftana. Marka aad realityga ka saarto, aad kaftan ka saarto, ma waxaanad garansanayn reer Sheekh Isxaaq inuu leeyahay suldaan guud, suldaankiisa guudna Suldaan Daawud, Suldaan Cabdil, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir yahay, reer Sheekh Isxaaqna suldaankiisii guud yahay, marnaba lagu sheego suldaanka Somaliland. Maanta Isaaq nidaam saldanadeed oo qadiimiya oo soo jireena leeyahay, Garxajisna suldaanka reer Sheekh Isxaaq yahay. Taa miyaad garansanayn, Cabdiraxmaanow? Mid madow.
Horta waan garansanahay, laakiin laba kala saar. Mar horna ku hadal yihi baba kala qalan siciyo. Marka eeg, mararka qaar realistic noqonaa. Suldaan iyo ugu da'weyn Somaliland, suldaanka Wasigri baa ugu da'weyna, kaasi suldaan Somaliland noqon. Suldaan Somaliland meel lagu calaamsaareeyey ma jirtay. Taa horta halkaa inoo dhig. Yaa dhaqan ugu dhaqan weyna? De ninkaa ugaas baa ugu dhaqan weyna, 25 cid tirsanaysa oo maanta Somaliland joogta haddii lasoo helo hanaga da'weynaato. Taas halkaasaynu taalla, halkaa dhig. Anigu waxaan rabaa, Siciidow, aduu adoo boqortooye saa dhisayaan kula hadlaa, haynu hawl wada galnee, mise adoo boqortooye Garxajis dhisayaan kula hadlaa? Eeg, marba meesha ii boortiin.
Cabdiraxmaanow.
Eeg, haddaad leedahay boqortooye Garxajis u yeesaya, waa handhameeyo duruuftii, handhameeyo walaada Siciid. Haddaad leedahay boqortooye Garxajis baan dhisaya, waa sixi Isaaq idoortii adaanu ka haynaa, halkaa istaag. Intii kala meedayagna imisaa gaaru istaagi kara? Imisaa rabta in cidlo allahayn soo noqdaa? Haddaad leedahay Isaaqnimaanu gaar u istaagaynaana, dee ka soo shaqeeyo, Isaaq isku keeno, Isaaq oo dhan noola kaalay, yaa laisu soo dhiibay.
Horta Cabdiraxmaanow, af Jarmal ku hadli maayo, af Soomaali baan ku hadlaya. Walaal, aad ii dhegeyso. Bal hadda eeg, hata nidaam baa jira dhisan oo system reer Sheekh.
Adigu waa sida taas baa gala Siciid kaa timi abaabiriyo dhegeyso, abaabiriyo meelana halkaa saaran hoosta firsan iyo helsan baan ku arkaya, kor soo saar. Iyagaa intaa wixii ka dambeeya tolka sii matalaya. Waa ka baxay anigu mas-uuliyadda.
Maya, laakiin Cabdiraxmaan, su-aasha ukaadi maydhanow. Cabdiraxmaanow, su-aashii horta aan ku weydiiyey kamaad jawaabin. Waa qodob labaad.
100% waa ka jawaabay, 100% waa ka jawaabo. Jawaabtaa ku qancin yiri ama Garxajis noqosho iyo Garxajisnimada ku wada hadalna. Bartaasoo baxdo, buurta kortay, buurtaada saarno. Haddaad Isaaqnimada rabto, Somaliland ogolow, waxaan isu meermeerinay.
Ay, laakiin su-aasheedii kamaad jawaabin. Ku soco, maydhanow.
War anigu waxaan qabaa Xasan Sheekh Maxamuud maani madaxweyne noqon maayo, oo geela iyaga iyo maaragtay xoolaha iyagu doox iyo meel ay isugu yimaadaan ma jiraan, ma garatay? Doonina maayo Xasan Sheekh Maxamuud oo ma rabo jareerka jareerku dhalay dooni maayo. Anu goonaan isu taagaya aniga. Taasoo ma warkaygu markuu galay, anigu iskiina isu taagaya.
Si wanaagsan.
Hadhayso, anigu iskiina isu taagayaa 200 oo sano. Dhegeyso Siciido, 200 years ago waxaan lahaa goonaan u taagnaa, anigoo iskiina taagnaa, dad baan maamulaya, deegaan aan lahaa. Taydii baan ku noqonayaa, anaa ismaamulaya, dunida sidaa ula macaamilaya aqaana, anaa lacag isu bixinaya aqaana.
Qoladan maydhano, qoladan walaalo Awdal State had iyo jeer eenu campaign garaysa, had iyo jeer waxaan ka maqlaa: annagu waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, waxaanu ka tirsanay federaalka, Awdal State of Somalia.
Federaalkaanu ka midnay, madaxweynehaygu waa Xasan Sheekh Maxamuud. Soomaaliya ha waarto.
Taasi waa mara habaabin bay ahayd sheekadaasi, Sultan, magaranaysa, waa hoos.
Ukaadi, ha isku dayin inaad ku xukmiso opinionkooda. Qof kasta wuxuu leeyahay fikir xor ah, wuxuu leeyahay maaragtay fikradiisa Isagaa xaq u Listen to me.
Maya. Maya. Maydhanow, fikri walaal.
Siciidow, Mahdi Guuleed, dhegeyso, Mahdi Guuleed iyo Saalax iyo Cabdiraxmaan Tuur iyo Jaamac Yare maxay Xamar ka qabanayeen?
Waar horta heer Horta Cabdiraxmaan
Maxay Xamar ka qabanayeen? Faatixa akhriyayeen. Xamar mafaatixi waa ka akhriyay. Soo sheegay jawaab. Mahdi Guuleed iyo Saalax.
Eeg walaalo, waxa weeyaan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, dad
Ee muudkii naga daa, isbiid baan soo furan karaaye, muudkii naga daa. Waxaad u sheegtaa Mahdi Guuleed iyo Saalax Xamar mafaatixay ka akhriyaan.
Horta hay aynu isdhegeysano walaalo Cabdiraxmaan, aynu isdhegeysano. Eeg, waxba iskuma diidanaya, hadalka aynu isdeeqsiino. Matter of principle question baan ku weydiiyey. Iska daa hebel, anigu hebel.
Principalkaad ka duulismaana ka duulayaay. Aniga ha ishaanbadine, ha ishaanbadeen, aniga ha ishaanbadeen, aan isfahano, aniga ha ishaanbadeen. Eeg, Xamar waynu wada joognaa, waxaynu wada joognaa waynu naqaanaa. Hargeysana waynu wada joognaa, waxaynu wada joognaa waynu naqaanaa. Boqortooyo Garxajis baa ku dhawaaqda, buurtaad kortay, alla awgeed baan ku dhawaaqay, adna waxaad ugu dhawaaqda waa taqaanaa, alla waxaan ugu dhawaaqay waa naqaanaa. Eeg, waxaan sad intay sadka waayahay nuu geyno, laba sad oon ishayn inaan isla soo duwanan. Caagad haddaan gaadhin geeyo laba noqon mayso, laakiinse haddaan hal hal geeyo waa laba. Awood rabtid iyo Garxajis haddaan isu geeyo waa two, waa la yaqaanaa. Mahdi Guuleed iyo haddaan isu geeyo ninkaa wasiirka noo annaga waa tuyo, waa la yaqaanaa. Somalilantan Hargeysa boormarkiisa haddaan isu geeyo waa tuyo, waa la yaqaanaa. Laakiinse ninka Xamar adiga kuu fadhiyo iyo kaaniga Hargeysa iyo jooga haddaan isu geyno tuu noqon maayaan be, waa laba sad, waa in markiis la gaaraysa waa sharaxay noqonaysaa.
Cabdiraxmaanow, bal Cabdiraxmaanow, bal haddaba si wanaagsan.
Adigu dowladdaadi Garxajis ku soco, maxaa tahay kaa soo celiyey fadhigii dowladda dhisayay?
Cabdiraxmaan oo hadalkooda uga dambaysa hadalku horta mid waxay tahay in ninkaasi muxuu ahaa Siciid hadalka ugu horeysa sameeye waxa weeyaan hostility oo sameynaya maabkan uu samaystay ee xaj laan bixiyey already xadkaygii soo galay oo markii horeysa
Aragtiyo ku darsaday.
Hada xadka aragtida ilaa xadkaygii oo awday teeda kale.
Horta aynu isfahanno, raalliga ahaada, aynu isfahanno. Anigu halkan ka duulaya garta. Su-aashan su-aal principle aan weydiiyey Cabdiraxmaan iyo ninkaa odayga oo kale oo in principle bay ahaydoo may ahayn shaksiga Samaroon ama Gadabuursi ee Soomaali weyn aaminsan. Anigu sidaa su-aasha umaan weydiin. Shaksigu wuu aamini karaa, way jiraan rag Isaaqa oo Xamar joogo oo haan walba leh, bal hadda eeg hadda, laakiin dee ma matelayaan Isaaq, ma matelaan. Okay, ninka Gadaguursiya Xamar joogaana dee Gadaguursi ma matelo, taa waynu isla garanaa. Waxaan ka hadlayaa maamul iminka markaan anigu dhisayo, maamulkaasi ma markaan idhaahdo Soomaali baan ahayoo Soomaali baan hoos imanaa, sidan iminka qoladan Dhulbaantay ay yidhaahdeen annagu waxaanu nahay SSC Khaatumo State of Somalia, madaxweynaha iyaguna waa Xasan Sheekh Maxamuud, ummad Soomaaliyeedna waanu nahay. Eeg hadda, iyo anigu waan madax bannaan oo sovereign baan ahay, halkaa taagan oo aan Soomaali wax la yidhaha ka shaqayn maayo, waaban burburinayaaba wax la yidhaha Soomaali. Soomaali wax la yidhaha waan burburinaya. Anigu Soomaali uma taagni, Soomaali ka mid noqon doono, nin madax bannaan oo sovereign oo halkaa fadhiyaana waa kala duwan yihiin. Bal hadda eeg hadda, su-aashaan weydiiye Cabdiraxmaan taas ahayd, waxay ahayd Awdal State markaad dhistaan, haddaad dhistaanba, ma waxaad noqonaysaan qayb ka mida Soomaaliya oo madaxweynihiinu waa ama Xasan Sheekh Maxamuud ama ku kaloo halkaa laga doorto mustaqbalka iyo ka taaganba, mise sovereign niman xiniyo ku istaaga meeloo sovereign oo madax bannaanoo sidaydoo kale le, maxaan ku idhaha, anagu boqortooyo qadiimiyaanu nahay oo nidaam iyo system iyo ma garanaysaa sidaa Al Sacuud oo kale aanu nahay oo maanta Xasan Sheekh annagu dee iyo Soomaali toona hoos fadhiisan mayno. Labadaasaan kala weydiiyey mogta. Marka dee Cabdiraxmaan wuu ku galgasho, waxa weeyaan Mahdi Guuleed iyo hebelkii halkan iyo maxaan ku idhahdaa kaasi caynkaas iyo eeg, taasi waa taa. Taa haddaan kaga baxa, Abaadir baan usoo noqonaya. Abaadir, su-aashan walaal aadi weydiisay maabka, waxaan ka hadlayaa Abaadirow, maabku waa intuu Isaaq dego, reer Sheekh Isxaaq intuu dego. Waayo waxaan kugu yidhi Cabdiraxmaan waan sheego, waxaan ku yidhi markaad maqasho Ismaaciil Sheekh Isxaaq waa Garxajise, dee Isaaq saldanadiisii weeyaan. Marka deegaanka Isaaq dego oo dhan dee ayaa maabka ku xardhan moogtay oy Gabiilay ku jirto. Gabiilay marka haddaad leedahay annagu mali Isaaq ma laha, dee waa sheeko kale oo waxaynu gelaynaa. Markaa maxaan ku idhaahdaa, waa inaynu isu soo qaadano khariidadoo dee aynu dhulka qaydka saarroynu fuurka qaadano haddii Ilaahay dhaa. Raalli ahaadoo ku socda Abaadiro ku socda.
Meesha ciidada Abaadir anaa ka horeynaye, eeg adigu su-aasha waan kaaga jawaabay, way kooban tahay, adigu fahmo. Waxa weeye war Awdal State way jirtaa, way matashaa oo waxay igu matashaa dibadda ay dhisayso. Somalilandna anaa joogo ku matalo oo dibaddaa Somaliland ka dhisan waa ku matalaa, boqortooyadaydiina way matashaa. Ma inta caqliga soo mise intuu sidaa u waalan yahay, inta caqligu siciido Soomaalidu isku imanaya, sidaasaa la wada ahaanaya. Markuu caqliga Soomaalidu hagaagay la yidhaahdo waar maxaa inoo diray la isweydiiyana, waxaa lagu wada soconayaa waxaynu dan u aragno. Marka aniga ha ii shirayn Awdal State baa Xasan Sheekh Maxamuud hoos joogta, way igu matashaa. Hayba maqlaysid, way igu matashaayo waa nidaam jiro. Aniga haywoon Awdal State Gadabursima matasho iyo ka Xamar jooga waa wuu matalaa oo Xamar dirnimuu ku tegey, siduu kaagu dirnimo ugu tegey ka Xamar tegeyna, halkan joogana siduu kaagu Isaaqnimo ugu yimaado kayguna Gadabuursi ugu yimaadaa. Marka caqligu soo noqdo laisku imanaya waa dow. Adiga mid baan kaa rabaa, egaa adiga tan kaa rabaa wax weeye, waar boqortooyo Garxajis baad ku dhawaaqday. Haddaad leedahay Garxajiskii iskuma filnaanayo, Isaaq baan biirsanayaa, Siciidow, dee suldaan arrinkaa kugulama socdo, waan ogahayo, waa daw isaguna oo dee inaad Isaaqiina soo biirso waa suxo, dee inaad marka hore isku jirteen idinku ma kala baxbaxay buurnimada ma isku yardiideen, inaad isku soo noqdo gurihiina wey jirkaas ku jirto anaa kuu sheegay. Haddii kalena la isku sii dhuuman maayo, gaar u soo tasho uga Garxajisgaar istaagay, Garxajiskii raac, ragga ha booshbooshin, ariga ka booshbooshin, waa kuwa gacan libaax iyo cagaar misaanka jooga, raac reerkii. Anna dib baan isugu noqonayaa oo tayadii baan soo dhisayaa. Dabadeed ugaastooyadii Gadabuursi iyo boqortooyada Garxajis, saldanadii Garxajis hadday midoobayaan, yaa kaloo soo raacayaynu isweydiinaynaa. Ma Isaaq oo dhan baa ina soo raacayo isna gaar, mise Isaaq Garxajis buu ku biirayaa? Adigu Isaaqii kale u hadlaya deegaankaadi. Haddii kale magac Isaaqnimo la baxo, Isaaqnimadii baashay noqon aan dhaahna waayi. Haddaba sax Isaaqow, aniguna Gadabuursaan nahay, wax ma wada yeelan karnaa? Taariikhdii ma wada yeelan karnaa? Dowladnimada ma wada yeelan karnaa? Dhaqaalaha ma wada yeelan karnaa? Wax kastoo dowladnimadaa soo galaya social contracta ma wada yeelan karnaa? Ma kala ma wada yeelan karna soo maaha? Dee iminkii ugu wanaagsan nahay, bal cid kastayba 10 sano isir tijaabi waadaas dhaqi karto. Eeg, 10-kaa sana hadday saa inagu socotana alxamdulilah, 10-kaa sana ciddii leecleeclaay cidda kale u teg, ciddii 10-kaa sana gaaru istaagi kari weyday.
Waynu dhamaynay, break baan yar qaadanayaa. Cabdisalaan iyo waxaa inoo hogaaminayaa.
Abaadir baan kaga sii tegay. Abaadir iyada xaggan waxa saarnaa, hadduu yidhi halkaa way sii taagan yihiin, iyagaa turka sii matalaya. Waa ku salaamay anigu, waa inooya caawa xilliga dambe haddaynu waqti isku helno.
Cabdisalaan ayaa hawsha wadaya.
Siciid oo degaya adeer, waxaan doonaya ku weydiiyo, meesha ma Isaaq laan baad ku dhisaysaa mise Garxajisland? Boorta noo kala caddee.
Wallahi niyo su-aashaa dhowr jeer baan ka jawaabay. Go'aado Cabdisamed baa kaaga sheekayn doona iyo Jabaari.
Warburada ninka Siciidka daa project weeyaan, wixiisiya maalinba waxba soo istaago.
Bal nimanka kale naga dejiye, wixii aan Isaaq aynu meesha iskaga degay maadeer, boorta iskaga degay, boorta arrimihiina iska qaato. Noo bilaabo boor.
Cabdisamed joogtaa?
Meesha Isaaq hadday tahay waa ka deganahay.
Ukaadiye, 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 ukaadiye.
Geopolitical su-aasha ma kaaga jawaabaa? Ma Awdal State maadaama ku socotay, waxa weeyaan jawaabtaadi laguma sii marmaraya Saciido intaanad bixin.
Hamay ku soco iyo Mustafow.
Haa walaal, aad baa mahadsantay. Kulley haddaan soo galay, su-aashaan baanan u fahmay. Waxa weeyaan kulley wixii hadaleed horta isdhaafsateen ma joogin, laakiin horta waxaan u fahmay dee is soo caddeeya reer Awdal State waxa kaga socotiin. Horta kulley annaku intaanan soo caddayn, adiga laftarkaagu inaad soo caddayso weeyaan, waxaad rabto waa inaan fahno, markaasaan cilaaqaad iyo de wixii kale aan wada samaysan karna, wada samaysan karna. Horta anigu waxaan
Haddaanad maqlayn, Mustafow, aan kugu celiye annagu Soomaaliya ma nihin, Soomaaliya calankeeda ma qaadan doono, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne nooma noqon doono.
Ha igu celi.
Annagu safaran boqortooyo madax bannaan oo maxaanku idhahdaa laandheere ah Oo aan, maxaan ku idhaha, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamar toona looga talin, oo sidaa taa Sacuudigoo kalea ayaanu iminka ballan qaadaynaa. Marnaba annaga Soomaali iyo aabaheed iyo diintii aabaheed iyo, maxaan ku idhaha, Soomaalinimo iyo waxaas ka sheekayn mayno. Annagu waxaanu nahay niman laandheeraa oo reer Sheekh Isxaaqa oo, maxaan ku idhaha, hadduu Eebba kuu roon yahay, boqortooyaha.
Oo Musabixuun diidan dhe.
Hadalkaagu xasban yahay, Saciidow, hadalkaagu wuu xasban yahay. Oo balan waxaa gabadhiisi.
Wallahi ninka boqor baan ku magacaabayna haddaan reer Isxaaqnahay. War baan soo dhaweynayna Siciidow.
Jawaabteeda ku siinaya Saciidow.
Booska Buur Madow baan kaga taagsanayna, war waa ku dhisaynaa. Isaaqna dagaalami maayo, doorashaduna way noo dhacaysaa. Hada wasalaam miyow.
Arag meesha waxaan usoo furay ninkaas Suldaan Daawud farageliyey. Suldaan Daawud waxa weeye waa suldaanka guud ee Somaliland, waa suldaanka guud ee reer Sheekh Isxaaq. Nin wax ka sheegi karaa ma jiro. Ninka wax ka sheegan aniguna afrigaadiyey sidaa uu.
Ha, boqorkana waynu samaynaynaa, Boqor Siciid, insha Allah. Halka Buur Madow baan odhanaa tanaasul miyow.
Oo boqorkii
Socdo meesha way yar laaqabsan, maxaa dhaca?
Waar Mustafa ninka la yidhaahdaa waa nin u ololeeya arrimaha Awdal State, waa nin culus weeye, waa nin serious mana. Mustafa ha la yar dhegeysto. Mustafa, ku soco.
Aad baa mahadsantahay walaal. Haa, ma waxa weeyaan kulley baashani waa qadiyad, qadiyaduna nin rabo oo daacad kay u baahan tahay, isbedel uma baahna qadiyad. Kulley Siciidow, kingdomkii waan kugu ogaa maalin dhaweyto, aqoon hore kuma lahayn runtii. Waxa weeyaan aad baan kugu soo dhaweynayaa raygaaga. Ani intan dambean kaa arkay, intii hore warka ma hayo, heegaan ku haysta adee ninka Cabdisaraa la yidhaahdo koostiga kula hayo, nin Cabdifataax la yidhaahdo isku reernahaas ka wareersan baa beri isdaba socon jiran. Waxaan u haystay inuu heega yaho, waxaa ka wadaa Garxajis inuu yahay ba ma haysa. Marka taas waa halkaa soo dhawaada. Waxa weeyaan dee ninka raggi waa ninka wixiisa doonta. Ani kelmadaa baa muhiima, ninkii wax luunbaa wixiisa sheegta. Ani ahaan ama Awdal State ahaan Kingdom of Garxajis waan soo dhaweynaynaa, waayo waa saldano Soomaaliyeed, saldano jirto weeyaan, waa dad jiray, dhul leh, meel ku filan leh. Taas waa halkaa. Laakiin arrimaha sheegayso de hal sharduun baa ku xiran, Siciidow. Waxa weeyaan hadda waxaan u arkun de inaad magacii Somaliland intaad bedeshay jarska tuurkii weli aad wado. Waa sax, waxa weeyaan horta waan soo dhaweynayaa wax gooni aad u leedaho halkaas aad la degayso, aniguna kulley raalli baan ka noqon doonaa. Laakiin shardiga ku xidhan waxay tahay waxaas inuu de waxaagu ku kooban yahay dhulkaaga oona dad kale aanad ula tegay maaragtay. Tusaale ahaan oo kale the Awdal State waa maamul deris nilo ah. Haddii Garxajis Kingdom aad ku socoto, saasana rajeynaya inaad intaa ku socoto. Waxa weeyaan ani run ahaantii jidkaasaana kuu saxsan bay la tahay, waayo Isaaqnimo wakaa mudda maaragtay lagugu soo ciilay, mudda maaragtay taariikhdaadii iyo de dhulkaagiiba wax badan oo ka samanahaan jirta, waayo meeshan leenta la yidhaahdo dadkii sumcadda iyo magaca lahaa way ku baaba'een, hadday noqoto dhul, hadday taariikh noqoto iyo waxoo dhanba. Marka annaku waxaan u taaganahay inaan wixii annaku aan lahayn, waxaayagii, dhulkaayagii, bulaxaad ka bilaamayey, dhaqankaayagii iyo maaragtay aan la soo aan annaku maamulano, annaku aan u tashano, walaalahayo ama Garxajis ha noqdaan ama reer Sheekh Isxaaq ha noqdaan, deris wanaag aan noqono. Marka kingdomka haddaad ku soconayso runtii waan soo dhaweynaya kingdomkaasi. Xataa haddaad leedahay ani gooni baan u istaagaya, waxa weeyaan go'aankaaga mar kasta waxa weeyaan raalli ka noqon maayo ama maamul kula derisa inuu jujoobo. Eeg, muhiimaddu waa taas. Adiguna isku day inaad cid kale jujoobto. Pointuguna waa intaas, inaan la isjujuubin. Qof kastaba da wuxuu xaq u leeyahay dhulkiisa uu maamusho. Siciidow, taas 100% waan kugu taageersanahay. Laakiin haddii aad leedahay de adiguna anigu inaan go'aan rabaa ee adiguna go, dee tii Somaliland maad wadaayad aan wada go'no, anu meel kasta aan kula tago, haddaan Muqdisho la tegayana anaan kusii jiito, haddii xakanaan joogana xakanaan joogi. Taas way soo dhammaatay runtii. Maamula haddaan noqonano kala duwan kulley.
Maya, Mustafa, hadalkaa afka hay geline. Marnaba maan odhan, meelaan ku idhina ma jirto masiirkaaga inaan ka taliyo. Ee waxaan ku weydiiyo, su-aal baan ku weydiiyo, waa su-aal principala. Eeg, mabda ahaan ma Soomaali weyn baa tahay oo dowlad Soomaaliyeed baad ka mid noqonaysaa? Anigu waxaan kuu sheego, description baan ku bixiyo, waxaan ku idhi annagu haddaanu nahay boqortooyada Garxajisiya reer Sheekh Isxaaq, sovereign baanu nahay, ka madax bannaan Soomaali, shuqul kuma lihin.
Kaba soo qaad in, for example, laba waxaynu nahay, laba, maxaan ku idhaahdaa, qowmiyadoodoo jaara baynu nahay, dana badan baa inaga dhaxayn kara. Haddaynu wax isku darsanayno iyo haddaynu kala baxayno iyo haddii kaleba, dad baynu isugu xignaa, dhul baynu wadaagnaa. Eeg hadda, marka adigu ma waxaad noqon Anigu haddaan, for example, systemkan iminka Somaliland hadday burburto ee jeegaantion boqortooyada.
Waan ku fahmay. Waan ku fahmay, Siciido, waan ku fahmay. Si waktigu noogu koomo oo
Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, Mustafow, aynu isfahanno. Qalad hayga fahmina qoladiina reewda. Eeg, qofna waa qof kule, war anigu Soomaali baan wax ku darsanayaayo. Waxa weeyaan Awdal State of Somalia, macnaheedu Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweynahaygaa, qayb ka mida Soomaali baan ahay. Sidaa qoladaa federaalka sheegatay, maamul Soomaaliya hoos yimaada, nidaam caynkaasaan wadnaa. Eeg, waa matter of, waa question of principle. Ta aniguna waxaan kuleeyahay, waan kuusii sheegaybo, iminkaan kuu sheegaya, weligay weligay haddaanu nahay reer Sheekh Saxaaq, wax waliba hadday dhacayaan, anigoo xitaa Isaaqa kala metelaya, it will never happen inaanu qayb ka noqono Soomaali wax la yidhaahdo. Eeg, positionkaasaanu taaganay. Kaa miyaad nala istaagaysaan mise waxaad noqon doontaan dowlad Soomaaliya ka mid ah? Waa question of principle.
Aad iyo aad. May isku dhinaca marka su-aashaa la eego, may isku meel ma taagnin. Run ahaantii annaku ummad Soomaaliyeed baa nahay, de Soomaalina waa nahay. Soomaaliyana waxa weye de Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maaha, waa in warka la kala saaro weeyaan. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxaa laga yaabaa
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud maaha ka dambeeya. Waxaan ka hadlayaa.
Ha, okay, ha, may dowladnimada Soomaaliyeed waan aaminsannahay, waayo annaku maamul waxaan nahay, maamul goboleed Soomaaliya hoos tegaya. Soomaaliyana waxa weeyaan de maamulkii Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan ay wada leedahay. Intaa marka laga yimaadana, haddana masiirka ummadaasaa iska lahaan doonta. Dee dhulkaa Ilaahay dhigee Awdal State kulley go'aamadooda iyakaa iska lahaan doonta. Ta muhiimadda waxay tahay un dee Soomaali waxa weeyaan wax guud oo la wada lahaan karaana way jirtaa, wax gaar oo aan dadku sidii hore u dhacay.
Walaal Mustafo, adigu waxaad tahay nin siyaasiya, waxaad tahay nin u ololeeya siyaasadda Awdal, ma xuma, laakiin eeg, visionkaaga iyo aragtidaadu aad ka duulaysaa waa inay dhammaystirnaataa. Wixii la
Ma aragtideedu waxay tahay aragtideedu inaan dhulka, ha, okay.
Maya, eeg, su-aasheeda walaal waa clear. Wixii la samayn doono iyo wixii dadku ka fikiri doonaan markay isu yimaadaan iyo sheekooyinkaas waa gaar. In principle, adigu ma waxaad aaminsan tahay Awdal inay mar walba Soomaaliya ka mid ahaato oo dowladda Soomaaliyeed ee federaalka qayb ka mida noqoto, oo mar walba aad, ma garanaysaa, nidaamka caynkaasaad dhisaysaan ood ka shaqaynaysaan, mise wax Awdal Soomaali ka madax bannaan baad dhisaysaan? Ilan qofka qorshaha wata.
Waayahay, okay, hoostaan kaaga soo dhisaya, si aad u fahamto. Waxa weeyaan, may waxayna dhamaysto walaal, maadaama hadalku ma fiicna in maarag kulley hadhow pointiga lumi kara. Waa mahadsantahay, Maxamed. Hoostaan kaaga soo dhisi, Siciidow. Awdal State waxa weeye waxay aaminsan tahay inay dhulkeega uu Ilaahay siiyey iyadu ay maamulato, khayraadkeeda, xuduudaheeda iyadu ay ilaashato, waayo waa maamulada kooban ee laba dal xuduud lale, laba dal maaha, weliba saddex dal. Waxa weeyaan Yaman oo dhinacii biyaha naga xigta iyo golofkii Cadan, Jabuuti oo dhinaca galbeed naga xigta iyo Etoobiya. Marka maadaama marino muhiima aan leenahay, Awdal State inay dhulkeega gacanta ku dhigto iyo xuduudaheega iyadu ay maamulato, cashuurteeda iyadu ay maamulato, waxeega iyadu ay full control ay u lahaato. Eeg, taas waa ta muhiimka, baseka koobaad. Meeshaan u soconnaa waa taa. Reer Awdal badankoodu qaar badanoo waxaan laga yaabaa meesha ku jira inaan kale wax yar rayin duwana, muhiim taa maaha, laakiin basigaasaan u wada soconnaa inaan dhulkaaga anagu gacanta ku dhigno, aan maamulano, cashuurtaada maaragtay, systemkaaga aan samaysano. Taas waa taa ka midaysana. Ta kale noqotay ee korka ee dowlad Soomaaliyeed, de dowladdii Soomaaliyeed mar haddiiba anigu dhulkaygii aan cashuurtayda maamulanayo, wixii aan soo saartay anay igu soo laabanayaan, kii xadka jooga aniga uu yahay, dee Soomaaliyadaas korka ah dowladnimo Soomaaliyeed raalli baan ka ahay, laakiin ma aha mid ku xadgudbi doonta.
Hay, laakiin laakiin ma kala taqaanaa, hay, ma kala taqaanaa sovereigntyga iyo markaad federal system ku kala jirto? Ma kala taqaanaa? Sovereigntygu waa madax banaani complete ah, federal systemkuna waa markaad nidaam jira qayb ka tahay. Sidaa ma kala ogid?
May, eeg, inaan sovereign gooniya noqono taan u socon. Adigu pointigaagu waa sovereign, ama Garxajis noqo ama Isaaq ku adeego, waa sovereign baad u socotaa. Pointigaaga waan fahmay. Annaku taa waan ka duwannahay. Annaku sovereign buuxa maaha waxaan u soconaa.
Dhulkaaga inaan maamulano, wixii Soomaali wada leedahay Soomaaliyeedna raalli baan ka nahay. Ma haddii eeg, taasna waxa weeyaan laftarkeega dee waa laskaga imaan doonaa oo waktigeega hala gaaro, laakiin waxa weeyaan taan hadda u soconnaa waxa weeyaan inaan dhulkaaga kantaroolano, maaragtay, aan anaku dhulkaagii sharci iyo maaragtay iyo wixii xaq aan u leenahay iyo cashuurtaada. Waayo maadaama eeg waa inay dadka Soomaaliyeed qodob ay fahmaan oo muhiima jira, waayo ummaddan Gadabuursiya Ilaahay dhulkaa dhigay waa ummad taariikh lahayd, waa ummad taqaanta basic dowladnimo. Waxa weeyaan kolley anigu ninka Gadabuursiya waxaan ku canaantaan inuu dowladnimo.